Qaybta iyo dhismaha bulshada Soomaaliyeed. Maxaa ka jira abtirsiga qabaa'ilka? 8 isbeddelka bulshada Soomaaliyeed. 8 1 koonfur u hayaamidda qarnigii 9aad iyo wixii ka dambeeyey waxaa xeebaha Soomaaliyeed ku 500 batay, sidan horeyba uga soo hadalnay, qulqulkii Muslimiinta Carbeed. Dadkaas waxay jasiiradda Carbeed uga soo qaxeen arrimo la xiriira colaad diimeed ama siyaasadeed, daacinnimo iyo ganacsi. Markii ay isdhexgaleen 00 isku milmeen dadkaas iyo Soomaalida abogaaga ahayd, waxaa halkaas, gaar ahaan magaalo xeebeedyada, ka soo ifbaxday bulsho cusub oo dhaqan Islaam leh. Bulshadan cusub ee ka dhalatay gobollada waqooyi oo u badnayd raacato ayaa waxay bilowday inay xagga koonfureed u hayaanto oo aayar aayar isugu ballaariso Geeska Afrika. Burburkii saldanadii Cadal Adal iyo arrimo kale aan hoos ku xusi doono waxay aad u kordhiyeen koonfur u hayaamidii, waxayna u horseedeen in bulshada saldanadaas badankeedu isu beddesho raacato, intii horay u haysatay xirfadaas iyo intii kaleba. Geediga raacatada Soomaaliyeed wuxuu socday ilaa 1903, wakhtigaasoo Ingiriiskii gumaysanayay Kenya uu soo saaray sharci lagu joojinayo hayaanka raacatada Soomaaliyeed oo gaaray waqooyiga Kenya, si aanay Soomaalida ugu sii fidin dalka intiisa kale. Raacatadan Soomaaliyeed inta ay hayaanka ku jirtay qarniyadaas badan oo lagu qiyaaso 8 qarni, waxay la dagaalamaysay qolooyin badan oo deegaanadaas uga soo horreeyey, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Soomaali iyo Oromo. Laakiin marka hore waxaa isweydiin mudan sababaha keenay koonfur u hayaamidda. 1 Warkan badankiis waxaan kasoo xigtay Cerulli 1957 iyo E. Lewis 19602. Warkan intiisa kale ee ku saabsan koonfur u hayaamidda Kandcud 92. 164 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. 8 2 Sababaha keenay koonfur u hayaamidda bulshada Soomaaliyeed ee cusub oo ku sugnayd magaalooyinka deexda laga bilaabo Saylac ilaa Xaafuun. Waxay xilliyo kala duwan gudahooda la kulantay dhacdooyin badan oo sabab u noqdeen koonfur u guuridda. Si kooban ayaan halkan ugu soo taxaynaa sababahaas. Abaaro isdaba joog ah ayaa ku habsaday deegaanadaas oo ka dhigay badankood dhul biyo yar oo nolosha ku adag. Sida laga warhayana, waagii hore gobolladaas, gaar ahaan kuwa waqooyi bari, waxay lahaayeen meelo biyo iyo dhir badan, sida ku xusan qoraalkii Periplus 50 Makeed iyo midkii Al Idriisi 1151. Caddaymo joolojiyeedna waxay muujinayaan in waadiyada gobolladaas ku yaalaan ay ahaayeen webiyo hore sida Toga Daroor. Haddaba arrinta abaaraha waqooyi waxay dad xasuusinaysaa oraahdii caanka ahayd oo tilmaamaysay in Soomaalidu ay ka kooban tahay laba bulsho, abogaa iyo abaari keentay. Qarnigii 16aad waxaa saldanadii Adal, Cadal Awdal, ay la soo gudboonaatay dhowr masiibo oo ay ka mid yihiin jabkii ka soo gaaray dagaaladii saldanooyinka Islaamku ay la galeen boqortooyada Xabashada oo muddo 4 qarni ah socday, haba ugu darnaadee midkii Axmed Gurey lagu dilay 1543. Isla xilligaa Muslimiinta la jebiyey, waxaa la sheegaa in uu soo baxay cudur safmar ah oo ku habsaday deegaanada saldanada Cadal. Amiir Nuur oo ahaa amiirka ka dambeeyey Axmed Gurey, daacuun ayuu u dhintay baa la yidhaahdaa. Isla xilligaas uu jabku dhacay, qarnigii 16aad, ayaa qowmiyadda Oromadu bilowday inay isku fidiso dhul ballaaran ilaa ay ka gaarto qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Somaliland, eeg cud 933. Intii ay socdeen dagaladii boqortooyada Xabashada iyo saldanadii Cadal Adal, waxaa la gubay magaalooyin badan oo haatan qaarkood burburkoodu uu weli muuqdo. Boqorkii la oran jiray Abna Dengel mar uu ka gacan sarreeyey saldanadii Cadal 1527, wuxuu gubay dhowr magaalo sida Saylac, Abasa, Awbare, Gobesa ium. Ibraahim Ali 1993 138. Burtuqiiska oo diin ahaan ugu hiilinayay boqortooyada Masiixiga ee Xabashada wuxuu isaguna gubay dhowr magaalo xeebeed oo ay ka mid yihiin Saylac, Berbera, Muqdisho iyo Baraawe. Waxaa kaloo ka mid ahaa sababaha keenay qaxaas mashaakil bulshadeed oo qabaa'ilka dhexdooda ka dhici jiray, sida qoysas ka soo carooday qabaa'ilkooda kadib markii laysku qabsaday madaxnimada ama wax u eg, ayaa koonfur u soo baxsaday oo ku dhex milmay qabaa'ilka loogu yimid koonfur, meelaha qaarkoodna ayagaaba madax u noqday cidda soo dhoweysay. Isbeddelka bulshada Soomaaliyeed. 165 Geelu wuxuu ahaa xoolaha ugu habboon in lagu dhaqdo deegaanka oo manaha noqday, islamarkiina wuxuu ahaa midka badanaa keena isku dhaca beeleed. Sidaa darteed qaar dadkaas ka mid ah ayaa doorbiday inay koonfur ka raadsadaan deegaan nabadgelyo leh, eeg cud 133 iyo 143. 8 3 Isbeddelka bulshada. Haddaba koonfur u hayaamidan oo socotay ilaa bilowgii qarnigii 20aad waxay aad u saamaysay oo wax weyn ka beddeshay bulshada Soomaaliyeed xagga samaysanka qabaa'ilka, kala qaybsanaanta deegaanada qabaa'ilka, nidaamka madax dhaqameedyada, habdhiska abtirsiimaha qabaa'ilka ee lahjadaha iyo dhaqanka qabaa'ilka, faafidda diinta Islaamka. Cutubyada soo socda ayaan qodobadan iyo wixii la xiriira ku falanqayn doonaa, marka laga reebo qodobka fi oo aan horay ugu soo qaadaa dhignay cutubka 7aad, si loo muujiyo in koonfur u hayaamiddu ay wax badan ka beddeshay bulshada Soomaaliyeed. Mid weliba oo ka mid ah 60 qodob wuxuu xambaarsan yahay ama laga dheehan karaa waxyaabo muhiim u ah taariikhda bulshada Soomaaliyeed. Muuqaal 8 1 Waddooyinkii loo maray geedigii saddex ama koonfur u hayaamidii raacatada Soomaaliyeed oo socotay qiyaastii ilaa 810 qarni.
Abdalla o Mansur 19989. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Asal ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu wadaana ay kasoo jeedo, sida uu horeyba ugu faalooday aqoon-yahanka Il Grotanelli 1973 369704, afar qowmiyadood oo afar xirfadood oo kala duwan kala lahayd oo xilliyo kala duwan ay soo gaareen dalka, badankooduna ay isku milmeen, waxayna kala ahaayeen: 1, ugaarsato asalkooda reer Xaam ah oo daba socota ugaarta ayaa ah dadka ugu soo horeeyey deegaanka Geeska Afrika. 2, xoolo dhaqato iyaguna asalkooda Xaam ah Kushitig ayaa ka daba timid ugaarsatadii, waxayna aayar aayar isku baahisay deegaanka Geeska Afrika iyagoo daba socda dunyadooda una baadigoobaya biyo iyo baad. 3, beeraley asalkooda Bantu ah oo ka timid dhanka koonfureed oo isku ballaarisay deegaanka labada webi jiinkooda. 4, ganacsato iyo daaciyiin ka soo hayaameen Koonfur Galbeed Aasiya, xagga jasiiradda Carabtaba ha u badnaadeene, ayaa deegaankooda inta badan noqday xeebaha Geeska Afrika, waxayna halkaasna ka aasaaseen magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba. Waxaan halkan mid mid ugu qaadaadhigaynaa taariikhda afartan koox oo kooban, inta ii suurtoday in aan helo xogtooda iyo sida ay u kala soo horreeyeen. 168, taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. 9 1, bulshada ugaarsatada. Qolada ugu soo horreysay Geeska Afrika, sida ay aaminsan yihiin aqoon-yahano culuun kala duwan ku takhasustay, waxaa lagu wadaa inay ahayd ugaarsatada. Aqoon-yahanadaas waxay kaloo aaminsan yihiin in kumanaan sano ay ugaarsatadu kasoo hayaantay hoygoodii hore oo lagu wado in uu ahaa deegaanka Mesobotamia oo haatan ah dalka Ciraaq. Waxay soo martay Sinai iyo Masar, kadibna Geeska Afrika ayay usoo gudubtay. Grotanelli 1972. Deegaanadoodii hore waxay ahaayeen gobollada waqooyi iyo kuwa dhexe ee Soomaaliya. Qarniyaal badan kadib ayay isla goobtaas soo gaartay raacato soo martay isla waddadii ugaarsatada. Waxayna raacatadaas xoogaysatay wakhtiga diinta hal Islaamku ay soo gaartay deegaankaas, Ergcud 92. Taasina waxay dhalisay in ugaarsatadii meesha ka talinaysay noqoto, kadib markii laga itaal roonaaday, kuwa la shiiqiyey ama la beelaystay iyo kuwa xagga koonfureed loo durkiyey. Bulshadaas hore waxaa haatan ka jooga qabaa'ilka laga tira badan yahay oo qaarkood weli ku sugan agagaarka deegaankoodii hore, sida qabaa'ilka Midgaan iyo Yibir iyo kuwo kale oo haatan ku kala filiqsan deegaanada koonfureed sida Eyle, Riibi, Boon ium. 9 1 1, raadadka muujinaya in ugaarsatadu ay ugu soo horreysay. Raadreebyada muujinaya in qolada ugu soo horreysay Geeska Afrika ay ahayd ugaarsato ama qabaa'ilka laga tira badan yahay waxaa ka mid ah ustuuradan soo socota oo tilmaamaysa in Soomaaliya dhankeeda waqooyi ay deganayd kana talinaysay beesha Yibir oo ahayd wadaadada iyo madaxda bulshada ugaarsatada ama abogaaga ahayd. Ustuuradan waxay ku xusan tahay qoraallo hore oo laga hayo aqoon-yahano uu ka mid yahay Kirk Jine 1905 1979 oo isagu sheekadan si toos ah uga soo xigtay niman ka tirsan beesha Yibir. Waxaa kaloo wax ka qoray arrintaas Yaasiin Akeenadiid 1984 186 iyo kuwo kale. Odayaal ku xeel dheer dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeedna waan ka maqlay sheekadan. Iyadoo koobanna waatan: xilligii diinta Islaamku ay ku fidaysay xagga waqooyiga Soomaaliya ayaa waxaa iska hor yimid laba wadaad oo laba diin kala haystay oo mid weliba ku doodaya in midka kale uu ka karaamo badan yahay. Waxayna kala ahaayeen Yuusuf Alkawnayn ama Aw Barkhadle oo ahaa daaci diinta Islaamka fidinayay iyo Bucur Bacayr oo madax u ahaa beesha Yibir. Dadna waxay yidhaahdaan hal Bucur Bacayr waxaa kaloo loo yaqaan Maxamed Xaniil, waxayna u badan tahay in magacan dambe uu yahay mid goor dambe la islaamiyey, waayo suurtagalmaha in qof magaca Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam wato haddana haysta diin kale. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed. 169, inuu ahaa boqorkii beesha Magadle Dir oo deegaanka ka talin jiray, islamarkiina ahaa wadaadka ugu sarreeyey diinta markaas halkaa ka jirtay. Waxay ku heshiiyeen in ay isu baxaan si loo arko qolkii burhaan badan oo diintiisu toosan tahay. Bucur Bacayr ayaa yidhi, "Buurtaas ayaan ka dhex dusayaa ee adna yeel." Bucur Bacayr inta buurtii uu dhinac ka galay ayuu dhinaca kale uga baxay. Sheekhii oo yaaban ayaa ka codsaday wadaadkii in uu ku celiyo marar kale falkaas. Marka saddexaad inta uu buurtii dhex dusaayey ayaa Aw Barkhadle Alle ka baryey isagoo ij khudii Ardullaahil, markaasaa boqorkii Yibreed buurtii dhexdeeda ku xirmay kuna geeriyooday. Dabadeed inamadii ka tegey ayaa sheekhu ku yidhi, "Ma waxaan weligii idinka dhammaan baa laydin siiyaa? Mise hadda ayaad magtii aabbihiin qaadanaysaan?" Talada hore ayay qaateen inamadii. Markaasaa la yidhi, "Maanta wixii ka dambeeya wiil kastoo Soomaaliyeed ee dhasha waxaad ku leedihiin Samaanyo." Riwaayad kale oo aan ka soo xigtay oday la yidhaahdo Cabdi Axmed Faarax Dhegaweyne oo ka mid ahaa odayaashii ka shaqayn jiray Akadeemiyada Cilmiga Faanka iyo Suugaanta ayaa sheegaysa in inamadaas ay labo ahaayeen, midkoodna uu yidhi, "Anigu mar baan wada qaadanayaa magta, kadibna Soomaalidaydaan dhex gelayaa." Warkan dambe waxaa la moodaa inuu xiriir la leeyahay sababta magacyada Lbir iyo wax u eg aan uga dhex aragno abtirsiga qabaa'ilka qaarkood ee hoos ku xusan. 9 1 2. War aan ka maqlay Prof.
Axmed Nuur, Allaha u naxariistee, wuxuu sheegayaa in gobollada waqooyi ay ka jiraan magac rugeedyo weli sita magacii beesha Yibir iyo wax la xiriira, sida Toga Yibirta oo ku yaala meel u dhexaysa Baargaal iyo Hurdiyo, gobolka Bari, Ceel Yibir, buurta Xanfalay oo ku taala waqooyiga Ceerigaabo. Waxaa jira waxyaabo muujinaya in Yibruhu ay wadaaddo ahaayeen ama lahaayeen diin hore, sida aan ka dareemayno qisadii Bucur Bacayr. Labo, ereyga Samaanyo in uu xiriir la leeyahay ereyga Sabeen ayaa u badan. Labadan arrimood ayaana u daliil noqon kara tirihii uu Kek beriga ka soo wariyey sheekadan. Waxay u sheegeen in ilmihii Bucur Bacayr la siiyey wax lahjadooda lagu yidhaahdo ilbir, oo qoraagu ku tarjumay afka Ingiriisiga nor. Ereygan reer markii af Soomaali ahaan loo bedelo waa lax ama sabeen samern. Ereyga sabemsir oo loola jeedo qof lagu tacadiyey oo lagu raaligelinayo hadal wanaagsan oo hanti la socota. Maadaama ereyga sabeen dadka qaarkood ay u yaqaan sameen, waxaan odhan karnaa in ertiga samaanyo oo ah xoolo wiilka dhashay laga bixiyo oo la siiyo Yibraha, qaab ahaan iyo ulajeedadiisii hore aan ka fogayn ereyga sabeen xir. Bal waxaaba suurtagal ah in ereyga sabeen xir uuba ka soo jeedo asalkiisii hore dhacdadaas hore. Saddex, Xayfali waxaa loo yaqaan, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, dabay kulul oo khatar ah oo ciqaabta ciddi diidda cadadii lagu sheegay inuu xeereeyey Aw Barkhadle kadib markii uu geeriyooday Bucur Bacayr. 170 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo Yusuf Kownayn, waxaana ka mid ah raadreebyadan dadka la yidhaahdo Rendile, oo af ahaan iyo dhaqan ahaanba ay Soomaalida aad isaga dhow yihiin oo diinta Islaamka aan weli si fiican u gaarin. Waxay bulshadooda u qaybiyaan laba kooxood: Libire oo ah wadaado iyo Wakhkamur oo ah caamadooda, sida ay Soomaaliduba caado u ahayd in bulshadeeda u qaybiso culumo ife caamo ama wadaad iyo waran leh. Sidoo kale laba qolo oo la kala yidhaahdo Gabra iyo Sakowge oo af ahaan la oromeeyey, eeg cud 6 4, laakiin qaabkooda iyo dhaqankooda uu aad ugu dhow dhow yahay Soomaalida, ayaa iyaguna bulshadooda u kala saara Fiblo iyo Lasa. Gisjlee 1989 1221. Sida muuqata, ereyada Libire, Yiblo iyo Yibro aad bay isaga dhow yihiin xagga qaabka iyo micnahaba. Waxaan horay u niri in markii diin samaawi ah ay timaado waxay diimihii ka horreeyey haraagoodu ka mid noqdaan sananka ama khuraafaadka. Haddaba diinta ustuuradaas ka hadlaysay waxay u muuqataa in haraageedu isu beddelay khuraafaadka soo socda. Yabare oo ah erey qaabkiisu aanu ka fogayn ereyga fibro, haatan micnihiisu wuxuu yahay waxyaalo dadka wadaadada duulalka qabo lagu sameeyo. Labarayn oo ah falkii yabaro, isna micnihiisu waa ruuxaan ka cuudin ama ka saarid. Sidoo kale waxaa arrinta khuraafaadka laga dareemi karaa tixaha soo socda ee uu tiriyey Ina Cabdille Xasan Yaasiin Akeenadiid 1984 221. Soomaali anigaa taminay tiilka ay tahaye waa wada tukiyo fule hadday rag isu tooqaane tacadiga islaameed ka jecel timirta doocaane daraawiishta teedahan ka neceb tiridoo idil culimada tufaha yeerin waa ugu tirayaane wuxuun bay tafaafuli sidii yibir sintaareede Eruli. Soomaali 1957 fi 277. Warkii uu Soomaalida ka aruurshay oo Yibraha ku saabsan waxaa ka mid ahaa: Fibraha laba kitaab bay qabaan oo kala duwan, mid iyaga u gaar ah iyo midka Muslimka. Sidaas oo kale laba af bay ku hadlaan, af Soomaaliga iyo mid ayaga u gaar ah. Afar, ereyga wal wuxuu u egyahay in loola jeedo san oo matilaya diintii hore, eg cud 5 1 171. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed, Sab iyo Boom oo ah labada magac ee guud ahaan loogu magacaabo qaar ka mid ah qabaa'ilka laga tira badan yahay, ayaa raadad qadiim ah laga dareemayaa iyaga iyo kuwa la halmaalaba. Magaca Boon haddaan u dhabagalno qaabkiisa, waxaa suurtagal ah inuu xiriir la leeyahay magaca Bunt oo ah magacii hore faraacinadu u yaqineen Soomaaliya. Farta Masaaridii hore ma lahayn shaqal, sidaa darteed ereyga Bunt oo asalkiisu yahay buf wuxuu noqon karaa boont oo u eg magaca Boon oo qodob leh, boonta. Intaa ka sokow, alka Masaaridii hore caadi ahaan laguma dhawaaqi jirin xarafka fi haddii uu ka horreeyo xaraf sanqada loogu dhawaaqo sida. Sidaa darteed ereyga bunt boont waxaa loogu dhawaaqi karaa bun boon oo aan ka fogayn magaca Boon. Midda kale, shayga la yidhaahdo qaanso waxaa lehjada May looga yaqaan boon, siiba midda carruurta adeegsato. Taas waxaa loo fasiran karaa in magaca Boon loola jeedo dadka qaansada isticmaala. Haatan waxaa Booni ama Aweero loo yaqaan dad ugaarsato ah oo af ahaan Soomaalida lahayb ah oo degan waqooyi bari ee Kenya, agagaarka webiga Tana. Abdallah 1988 112. Magaca Sabna micnihiisii hore wuxuu u badan yahay inuu ahaa dad, sida aan ka dareemayno raadreebyadan. Haddaynu ka eegno xagga cilmi afeedka afafka Ethiosemitiga, waxay ereyga sab ula jeedaan dad, sida aan ka dareemayno weerta soo socota oo ku xusan qoraal la sameeyey xilligii Negus Amda Seyon oo boqortooyada Xabashida qabsaday 1314. Sabe a gabalzawu etomo nolota ensesa, dadka reer gabal waa xoolo dhaqato. Isla qoraalladaas waxaa ku xusan in madaxa Caluula uu ka mid yahay madaxda gabal oo magaciisu ahaa Makwanenta Gabal, Eruli fi 2 1123. Afka Oromada oo lahayb ah af Soomaaliga ayaa sab lagu yidhaahdaa qowmiyad. Markii qof qof la weydiinayo cidduu u dhashay waxaa la yidhaahdaa saba kamaati. Sabtaadu waa tuma? Yacnii tolkeed ka tirsan tahay. Cali Khayr Nuur 2009333.
Alberto Arechi 200188 wuxuu qabaa in Geeska Afrika deexdiisa 5 magaca Gebel waxaa wakhtigaa loo adeegsaday kaalintii magaca Soomaali, ilayn markaas magaca Soomaaliyeed weli ma shaaraxin, sida aan ku soo xusnay cutubka gaad. Xataa qarnigii baad qoraalkii Amas waxaa ku xusan in bariga dhulkoraadka Xabashida uu ku yaallo dal la yidhaahdo Galal Dhoore 199647. 172 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ku dhereran qooriga Cadmeed ay degganaayeen xilliga qarniyadii dhexe kalluumaysato, reer Sabey iyo Yemeniyiin ka soo haajirtay koonfurta jasiiradda Carabta. Dadyow badan ayaa magacooda guud uu micnihiisii hore ahaa dad ama koox, sida Bantu, Guji, Dir, Aji iwm, laakiin raacatada Soomaaliyeed waxay ka dhigatay micnaha magaca sab inuu yahay gun. Xataa ereyga gun micnihiisa kama maqna in loola jeedo dad. Ereyga gun laba micne ayuu haatan leeyahay, sida ku xusan qaamuuska Yaasiin 1976: gun, aan dadka sare oo gobta ah ka mid ahayn ee ka tirsan dad hoose oo la liido, aan nasab ahayn. Labo, ula jeedo wanaagsan dadweynaha, maamulka dhaqanka iyo nolosha tolka ka arrimiyo, taliska dadweynaha. Micnaha labaad ayaa dhanka koonfureed laga yaqaan, sida laga garan karo labadan oraah: gun geed isuguma aruurtos. Halkan gun waxaa loola jeeda tolka ama dadweynaha, iyo arrinta gunta hala dhex dhigo. Arrintan akhyaarta tolka ha loo bandhigo. Soomaalida la takooro waxay raacatada u taqaanaa aji. Yaasiina 1976 wuxuu ku fasiray ereyga aji i gob labo Soomaali. Islaamka ka hor, tirida ka talin jirtay gobollada waqooyi iyaguna waxay dadweynahooda ama raaciyadooda u yaqaaneen magaca aji, sida ereyga gun uu ka yahay dhanka koonfureed dadweynaha beesha. Sidaa darteed magacan aji asalkiisii hore wuxuu u badan yahay, sida ay muujinayaan raadad kale, in loola jeeday dad. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay erayo sooyaal ah oo xiriir la leh af waa hore baabay oo looga hadli jiray cariga Shaam oo loo yiqiin af Siryaani ama Aramey. Ereyada afkaas waxaa ka mid ah gabraa. Ereygan raadkiisa waxaan ka dhex arkaynaa af Soomaaliga iyo afka Oromada oo micnihii hore laga yara lix. Ereyga aji waxaa kaloo raadkiisa ka dhex heli karnaa lahjadaha beelaha laga tira badan yahay, siiba beesha Libir, oo magacyada qaarkood ay u yarlaan horkabaha ah sida ale abir oo loola jeedo tunaal ama dadka birta tuma. V. Anar, anaas oo ah magaca ay fibruhu isu yaqaan, nas waa dad, afka Carabiga aji, aji oo loola jeedo raacatada Soomaaliyeed. Ereygan oo ka kooban laba alan aji, qaybtiisi dambe waxay u badan tahay in loola jeeday dad ama ola, maxaa yeelay dhowr reer oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ama dad kale oo afafkooda lahayb ah afka Soomaaliga ayaa magacyadooda ku lifaaqan ereygan, sida Jada, Digil, Jiroon, Mirifle, Jumsole, Dabare Digil, Jijerle, Hawiye, Uuji, reer Goleed. Jidsole, qolo ka tirsan Kushitikada Bari, Geji, beela ka tirsan Oromada. Ereygan micnihiisuna waa dad, waxayna ku caan yihiin magaca Guji Guraaciya oo loola jeedo dad madow. Asalka geybaha bulshada Soomaaliyeed 173 bedelay. Af Siryaanigii hore, gabran nin say, Oromo, gabra nin sheegad ama addoon ah. Waxaa kaloo gaba loo yaqaan qolo degta waqooyi Kenya oo asalkooda la moodo Soomaali la oromeeyey Soomaali, gabraar, gabraa aar ugaarsade, gabraarasho, ugaarsasho, gabro, qumanyo, bido, qaamuuskii Saalax, Carab. Gabra ayaa loo yaqaan kalluumaysato degan degmada Baraawe. Sida magaca sab oo lumay micnihiisa hore oo uu ahaa dad sida ku cad afafka Ethiosemiti, kadib markii lagu nasbiyey dad laga itaalroonaaday, ayaa magaca Gebra oo loola jeeday nin ama say sida ku cad af Siryanigii hore, uu micnihiisa loogu bedelay qof ama dad laga itaalroonaaday. 9 1 2 Raadadka xiriirka raacatada iyo ugaarsatada. Raadadka muujinaya xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya bulshada raacatada iyo ugaarsatada waxaa ka mid ah shakligooda labada bulsho, raacatada iyo ugaarsatada. Inkastoo la yidhi isma guursadaan, haddana shakligoodu ma kala duwana, taasina waxay muujinaysaa inay isku meel ka soo wada jeedaan, haddii kale muuqaalkoodu uu kala duwanaan lahaa. V. Ustuurada Soomaaliyeed waxaa dhaqanka reer Hiraab laga hayaa ustuurada legend soo socota oo ka hadlaysa in Hawiyaha iyo Midguhu ay isku isir yihiin. Beri ayaa odaygii Gorgaarte Hawiye damcay inuu tijaabiyo kartida labadiisi wiil, Maxamed iyo Maxamuud. Wuxuu u diray inay baadi goobaan baadi aan jirin. Waxay muddo badan ay wareegaanba aad ayay u gaajoodeen. Iyagoo nafta haysa ayay arkeen neef geel ah oo bakhtiyey, labadooduba way cuneen hilibkiisa. Maxamuud in yar ayuu ka cunay, Maxamedna wuu ka dhergay, cadna guntiga ayuu ku laabtay baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed Maxamed waa la takooray, faraciisana Midgaha ayaa lagu sheegay. Maxamuudna 7. Eryada kale ee af Soomaaliga iyo af Siryaanigii hore ay wadaagaan waxaa ka mid ah sir, araso, caro, surige, sit, maaras, sayid, taliye, so, maame, sir, bu, xun, ildaran, so, bushi, sir, at, adiga, so, at, la. Maadhatii, sie, naar, basaday, so, naax, kama foga micnahaas, ium, uheler, mtakiton 1999. 174 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed faraciisu waa inta kale ee reer Gorgaarte. Tixahan soo socdana waxay la xiriiraan sheekada kor ku susan Gorgaarte waysla gebraaye. Gorkiina waysla muugnay, hashii meesha goglanaydna wayse goosanay ee ma gobolkan goodka ku laabtay, miyaan gooni kanga ahaaday.
Ustuuradan inkastoo aanay ka marnayn khuraafaad, waxay muujinaysaa walaaltinimada beesha Midgaha iyo raacatada qabaa'ilka Hiraab. Isla raacatadan ayaa qiraysa walaaltinimadooda. Haddaan ka eegno xagga abtirsiga Soomaalida, waxaan arkaynaa in Sab iyo Samaale ay walaalo yihiin oo abkoodu yahay Hiil. Dad baa aaminsan in Soomaalidu ay kasoo farcantay Hiil Abroon oo deegaankiisu ahaa deexda waqooyi bari ee Soomaaliya, sida ku xusan buuggii Ibraahim Liiqliiqato 200017. Xataa dhaqanku wuxuu isku dayay inuu sida tan u fasiro taariikhda magacyada labada walaal. Oday la oran jiray Hiil Abroon ayaa gabar yar loo guuriyey. Gabadhii oo ka biyadiidsan guurka odayga ayaa markii dambe la arkay iyadoo uur leh. Markaasaa la weydiiyey odaygii sida gabadha ay uga raali noqotay. Wuxuu ku jawaabay, waan sabsabay. Wiilkii ay dhashayna Sab ayaa loo baxshay. Markii xigtay ee ay uur yeelatayna wuxuu yidhi, way ii samaatay, sidaasaana wiilkii labaad loogu baxshay Samaale. Raadadka magaca Boon iyo wixii la xiriira in raacatada iyo ugaarsatadu aanay kala soocnaan jirin waxaa muujinaya abtirsiga qabaa'ilka qaarkood oo ka dhex muuqda magaca Boon, sida Baxaliya, Boon Cilmi Dalal Ismaaciil Sacad Muuse, Awal Isaaq, Bah Abraahin Boon Samatar Fooljeex Ugaas Xersi, Reer Cabdile Ogaadeen Bah Reer Sacad Boon Samatar Guuleed Ugaas Xersi, Reer Cabdile. Sideed dadyow badan oo ka mid ah Masaaridii hore iyo Carabta ayaa sidoo kale laga hayaa ustuuradan wax la mid ah oo ka hadlaysa laba walaalo ah oo mid gob noqday midna gun noqday kadib markii ay soo mareen tijaakadaas oo kale. 9 Sheekadan iyo maansada la socotaba waxaan ka hayaa Xaliime Xasan Gaaladiid Abgaal. 175 Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed Ogaadeen Boon Ugaas Cilmi Warfaa Dudub Ugaas Xersi, Reer Cabdile Ogaadeen. Waxaa degmada Diinsoor aan ku arki jiray ciyaar la yidhaahdo Waalay. Ciyaartaas markay dhammaato waxaa lagu gabagabeeyaa duco lagu magacaabo Waaqafaal. Waxaana loo duceeyaa ciddii darteeda ciyaartaas loo sameeyey, sida xaflad aroos iwm. Qofka ciyaartaas ka oday ah ayaa duca dareeriya, inta kalena waa ka jiibisaa. Ducadaas waxaa ka mid ah boonay boon ayaa odayga ciyaarta ku dhawaaqa, boontaa liibaan ayaa kale ka daba tiraahdaa, amuurta ijaaba waa aqbalee. Odayga aqbalnee, inta kale iwm. Dadkaas marka ay ciyaartaas ku jiraan waxay isugu yeeraan boonay boon, haddana waa raacato oo aan oggolayn in loogu yeero magacaas boonta. Raacatadu waxay liidi jirtay xirfadaha ay qaban jireen qabaa'ilka laga tirada badan yahay, sida ugaarsiga, islamarkiina waxaan arkaynaa in abtirsigooda ka dhex muuqda magacyo la xiriira ugaarsiga, sida Bi'idyahan, Ugaadh Saleebaan, Majeerteen, Ugaadhyahan, Dhulbahante, Cawliyahan, Ogaadeen. Dibkabahayahan waxaa loo yaqaan Baydari, Ugaarsade, Dile, Hargaanti, Qaamuuska Yaasiin 1976472. Haddii ugaarsatada iyo raacatadu aan shaqa isku lahayn, magacyadan beeleed lama baxsadeen. Magaca Yibir iyo abtirsiimooyinka raacatada. Sidoo kale magaca Albir isna wuxuu ka dhex muuqdaa abtirsiga qabaa'il badan oo Soomaaliyeed oo raacatada u badan. Arrintaana waxaan ka soo xigtay buugga Prof. Maxamed Cabdi Maxamed Gendi 198969. Waxaa muuqata in qabaa'ilka qaarkood ay in yar beddeleen qaabka magacaas, malaha si aan loo garan asalkiisii hore. Waxaana ka mid ah magacyada reerahan soo socda: Yibir Madoobe Barsame, Gaal Jecel, Yibir Sooraanle, Gaal Jecel, Yibir Dhige Absuge Wacaysle, Abgaal, Yibir Cade Qubays, Mahadir, Yabar Kalmaax Wacbuudhan, Abgaal, Yabar Mataan Ciise, Mareexaan, Yabar Gasar Kunle, Reer Shabeelle. 176 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Feber Dige Samatalis, Xawowle, Yeber Cise Dige, Xawaadle, Yeber Ilkagahad Maalin, Wacdaan, Yeber Abamkar Maalin, Wacdaan. Feber Gaab Gasar Kunle, Reer Shabeelle, Yabar Cadde Qubays Surre, Dir, Yeberow Agoon Dige, Xawaadle, Yeber, Yarow, Dashame Saleebaan, Habar Gidir, Yabarow Mucle Cayr, Habar Gidir, Yabarow Reer Mooriya Digiino, Reer Shabeelle, Yabarow Sheekhaal Looboge, Martiile Hiraab, Yabar Gaab Kunle, Reer Shabeelle, Yabare Jidwaaq Absame, Kablalax, Yabaraq Sacad Muuse, Habar Awal, Isaaq. Magaca Albir inkastoo halkan aan ka arkayno inuu yeeshay qaabab kala duwan, haddana waxaa u badan in ay isku asal yihiin qaababkaas kala duwan, sida aan ka dareemayno ereyada ama arrimaha soo socda. Yeber ama yabarow waa ilmaha kan ugu yar oo isku hooyada ah, yaraanka. Qaar ka mid ah qabaa'ilka degan koonfurta Soomaaliya ayaa dhaqan u ah in beesha loo kala saaro laba kooxood, Tolweyne iyo Yibidhaale ama Yabadhaale. Qabaa'ilkaas waxaa ka mid ah Abgaal, Tolweyne, Harti Abgaal Wacbuudhan, Yibidhaale, Wacaysle, Duduble, Awradeen, Tolweyne, Xasan iyo Nabiraac, Yibidhaale, Aadan Eeg Cud. 1222 Tolweynaha waxaa lagu sheegaa inuu yahay curadka, Yibidhaalena waa yaraanka. Sidaa darteed ereyga Yibidhaale wuxuu la micno yahay tolyare. Haddaba maxaa loo adeegsan waayey ereygan tolyare, maadaama ereygan af Soomaali ahaan si cad u muujinayo lidka ereyga tolweyne, oo loo doortay erey aan micnihiisii caddayn? Anigu waxaan u fasiri lahaa in ereyga Yibidhaale uu asalkiisii hore uu ahaa Tibiraale, maxaa yeelay xarafka waxaa loogu dhawaaqi karaa xarafka d xaaladaha qaarkood, sida ereyga gabar oo wadartiisu noqonayso gabdho. Waa dhici kartaa in ereyga Yibidhaale oo loola jeeday yaraan uu xiriir la leeyahay ereyga Yabadhaalo oo ah carruurta ay dhasho haweeney minyaro ah.
Inkastoo ereyadan Yeber, Yabarow, Yibidhaale, Yabadhaale qaababkoodu ay kala duwan yihiin, haddana micno ahaan waxay wada tilmaamayaan yaaraan. Yaraanta iyo yibraha inay xiriir leeyihiinna waxaan ka dareemaynaa muuqaal 9.1. Muuqaal 9.1, waraaqdan ku faahfaahsan abtirsiga beesha Biimaal oo ku daabacan buuggi Bantano Gella Eta Dimerca La Regione Bimal 191447. Qoruhu wuxuu ka helay Ugaas Cabdalla Ciise Biimaal oo isna ka dhaxlay awowayaashiisii hore. Waxaa barta goobaaban ka dhex muuqda Irir ismuhu Yibir, Irir magaciisu waa Yibir. 178 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed, halkaasoo lagu tifafiray abtirsiga beesha Biimaal Dir, ilyadoo si banca loogu sharxayo oday walba asalka magaciisii hore iyo faraciisa. Waxaana ka mid ah magaca Ir Samaale oo asalkiisii hore lagu sheegay inuu ahaa Yibir Samaale. Waxaana la sheegaa in Fir uu ahaa midka ugu yar sagaalka ilma Samaale. Lahjadaha u gaarka ah qabaa'ilka laga tira badan yahay, waxaan kor ku soo xusnay in qabaa'ilka laga tirada badan yahay ay ku hadlaan af Soomaaliga iyo afaf iyaga u gaar ah. Afafkani waa lahjada Soomaaliyeed oo la farsameeyey si aan loo fahmin. Waxaan halkan si kooban ugu muujinaynaa in lahjadahani ay aad isaga dhow yihiin lana hayb yihiin lahjadaha kale ee af Soomaaliga. Dhismaha weertu waa la mid midda af Soomaaliga guud. Codaynta iyo sarfahaba sidoo kale waa la mid af Soomaaliga. Ereyadoodu waxay ka kooban yihiin erayo Soomaali oo badankooda la farsameeyey, erayo Carbeed oo iyagana la yara bedelay, erayo qadiim ah oo inta badan uu af Soomaaligu lumiyey, hase yeeshee raadadkooda laga dhex helo qaar ka mid ah lahjadaha kale ee Soomaaliyeed iyo afafka kale ee Kushitiga. Erayo aan la garanayn asalkooda. Waxaan halkan tusaale ahaan ugu soo bandhigayaa erayo matalaya saddexda nooc erey ee hore ee aan kor ku soo xusnay, iyadoo la raacsiinayo erey walba cidda sidaas u taqaan, sida aan uga soo xigtay labada aqoon-yahan ee hore u baaray lahjadahaas: Kirkji N E 1905 187 216 iyo E Cerulli 1957 VE 95113. Ereyada Soomaaliyeed ee la farsameeyey waxaa ka mid ah ereyga san oo lagu bedelay erey tilmaama falka uu qabto sanka, sida Uuriya, Muuse Dheri, Somaliland, Uuriya, Wardheere, ugaarsato degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Uuriya, Riibi, ugaarsato degan Baay, Uursheen, Gacansibir, Tumaal, Mareexaan la deegaan ah, Urshanti, Midgaan, gobollada Waqooyi. Erayo xarfahooda laysweydaarsiiyey tus fayowdahay yafantahay 10. Aqoon-yahanada baartay lahjadahaas waxay ku sheegeen inay yihiin afsir ah, sida aan ka dareemayno oraahdan uu kod ka helay reer Musederi: Kelantan kemas igala keldin fermeeyada yayna dandin, alkeena igula hadal, reer miyigu yuusan ina fahmine. 11 waxaa sidaas oo kale la mid ah erayo badan sida di socoto, calml gurato, ium. 12 magacyada reeraha laga tiro badan yahay iyo abtirsigooda waxaad ka eegtaa cud 131. 179 asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed fibraha, sida aan ku soo aragnay afka xarlaha, eg cur 7454. Ereyada af Carbeedka ka yimid waxaa ka mid ah Albakhar, Jo'yibir, Waqooyi, Balhar, Midgaan, Waqooyi, Bacayr, Riibi, Jubbada Sare. Ereyada qadiimka ah oo haraagooda laga dhex helo lahjadaha Soomaaliyeed iyo afafka kale ee lahaybta ah af Soomaaliga waxaa ka mid ah tire, beer, yibir, tirow, lahjadaha koonfureed, toor, maxaatiri, wadajirka beerka iyo uurku jirta, tirtira, Kushitiga bari ee hore. Fado, raadin, yibir iyo lahjadaha Digil, baadifad, lahjadaha eber maxaatiri, waa abaalmarinta la siiyo qofka baadida hela. Fad, rabid, yibir, lahjadaha Maay, Digil iyo afaf kale tirsan Kushitiga bari sida afka Oromada. Eber eber ka rihin, hilib, midgaan, nihin, booni, yahad, Muuse Dheri, yahan, maxaatiri. Ereyga yahan cunid ayuu u taagan yahay, sida aan ka dareemayno ereyadan lamaanan, ceerintahan, nooc yaxaas badeedka ka mid ah oo khatar ah, ahmin, neef shilis oo badanaa la qasho, biciidyahan, ugaadh Saleebaan, Majeerteen, ugaadhyahan, Dhulbahante, Cawliyahan, Ogaadeen. Afafkan kale ee soo socda cunid ayuu ka yahay: aham, rendile, arbore, iaam, elmolo, aam, bayso, jaam, booni, aan. Lah. Maay. Ganad, gacan, yibir, midgaan, geni, gariire, gene, bayso, ganta, gane, maxaatiri, waa wax qaroofsan oo sida gacanta oo kale wax lagu soo jiido ama wax la suro, gar, ganac, gan, Kushitiga bari ee hore. Baxrin, hadal, yibir, baaran, lahjadaha Maadhati iyo midda reer Xamar, baaran, dabare, baaran, maxaatiri, waa hadal, afeef, ballan. 913 maxaa quursiga keenay? Waxyaabahan oo idil oo aan kor ku soo bandhigay waxay muujinayaan in qabaa'ilka laga tiro badan yahay iyo raacatadu ay isku hayb yihiin. Hadday saas tahay, maxaa quursiga keenay? Saddexdan arrimood ayaan jawaabta ka dhex heli karnaa. Waxaa la beeleeyey ama gun laga dhigay qabaa'ilkaas ugu soo horreeyey geyiga Soomaaliyeed kadib markii raacatada gadaal ka timid oo taageera ka heshay faafinta diinta Islaamka ay qabsatay deegaanadii ay ka talinayeen qabaa'ilkaas ka soo horreeyey. Arrintan mid u eg waxaan 13 tusaale: malhad fedesa, fibr, mushaa safirtay. Garte mayfadanya mani meesefeda dabare. 14 dhawaanahana dibkabaha yakn wuxuu yeeshay micno kale oo ah la selidbemate, sida aqoonbahan, taariikhyahan, iwm.
180 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ka helaynaa kitaabka kariimka ah Suuratunami aayadeeda 3-4. Marka boqorada Saba ay la tashanaysay la taliyayaasheeda, waxay tiri: boqorada markay magaalo ku galaan xoog way fasaadiyaan, waxayna ka yeelaan ehelkeeda sharafta leh kuwa dulaysan, saasayna falaan. Waxyaabaha halbeeg ahaan ay raacatadu ku qiimayso kuna qadariso qabiilka waxaa ugu dooroon labadan arrimood ee soo socda. Haddii qabiil uu ka kooban yahay dad aad u tiro badan, waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay qabiil laandheere ah, oo loola jeedo waa qolo cudud leh oo dad iska dhicin karta, sidaa darteedna la tixgeliyo. Haddiise uu ka kooban yahay qabiilkaas dad tiro yar, waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay qabiil laangaab ah, oo loola jeedo waa qabiil aan cudud lahayn oo aan dad iska dhicin karin, sidaa darteed lama tixgeliyo. Arrintan waa iska caddahay sababteeda, maxaa yeelay deegaan dadkoodu dagaal badan yahay in aanay tixgelin ku lahayn dad tabaryar oo aan taageero ka haysan dowlad ama shareecada Islaamka. Tixahan soo socda ayaana muujinaya i. Ma maantaan bahday helay ninkii tol yar baa tawaawacee, calaacala tuftii 10 ma loo helay. Hees kabdeed i. Xijin waaye geelnimaan tolkii lagu xurmaynayn, kol hadday xigtadu kugu yartahay kuu xasili waaye. Cilmi Carab. Haddii qabiil abtirsigiisu uu dheer yahay oo inta badana uu galo beesha Quraysh, waxaa lagu tiriyaa in uu yahay qabiil nasab ama gob ah. Haddiise abtirsigiisu uu gaaban yahay ama Quraysh galayn, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qabiil nasab dhiman ama gun ah. Tixahan oo tiriyey ina Cabdulle Xasan ayaan ka dheehan karnaa arrintaas. Yaasiin Akeenadiid 1984246. Ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar korreeyaaye oo ubaxa baarkaan ahiyo awrta Haashima ee abtirsiinaday waxay gashaa odayo waaweyne 15. Arrinta Quraysh sheegashada oo ah mid laysku hayto waxaa falanqaynteeda laga heli karaa o 1321. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed halkan uga arooraana usta odaga Daaroode rasuulka udgoonaana waa ina adeerkay. Haddaba ereyga nasab sidiisaba Carabi ayuu ka soo jeedaa oo micnihiisu tilmaamaya isir, abtiriimo, qaraabo. Waa dhaqan hore oo badanaa ay aad u adeegsan jireen reer Semitig. Maanta xataa Carabtii laga soo gaaray dhaqankaas in yar baa ka xasuusata abtirsiga qabaylkooda, lamana oran karo waa nasab dhiman. Raacatadu nimaan xoolo lahayn qiimo lama lahayn, qof sabool ah ayaana lagu tirinayay, sidaa darteed way liidi jireen xirfadaha ay qaban jireen qabaa'ilka laga tiro badan yahay, islamarkiina xirfadahooda lagama maarmaan ayay u ahaayeen nolosha raacatada. Tixahan Geeraar oo uu tiriyey Raage Ugaas ayaan ka dheehan karnaa arrintaas. Haddii girku dare arina boodka ku gaabta, indhaha waa geshinkooda xeryihii ginginaa. Bargin loo gambaraasho guduudkeeda arooryo aaway reero gobeeyay 181 Yaasiin 1984 1029. Laba bulshada raacatada waxaa la aaminsan yahay in raacatada iyo ugaarsatadu ay isku isir yihiin. Asalkooda horena isku meel ayay ka wada yimaadeen. Sida aan horeyba uga soo faalloonnay, ugaarsatada ayaa markeedii hore soo gaartay Soomaaliya dhankeeda waqooyi. Qarniyaal badan kadib ayaa raacataduna ay ka soo hayaantay isla deegaankaas aan kor ku soo xusnay, cud 91, iyagoo wata duunyadooda, loo iyo ari, ayaa waxay soo mareen isla waddadii ugaarsatada soo martay, ilaa ay ka soo gaaraan goobtii ay ku sugnayd ugaarsatadu. Raacatada hubkeedu wuxuu badanaa ahaa warmo, halka ugaarsatadu ay ka haysatay fallaaro iyo qaanso. Raacatada ayaa markii dambe ku xoogaysatay deegaankaas, siiba wakhtiga diinta Islaamku ay bilaabatay in ay ku fido geyiga Soomaaliyeed. 9 2. Hal goobta uu ka bilaabmay koonfur u hayaamidda. Taariikhda ku saabsan koonfur u hayaamidda raacatada Soomaaliyeed inteeda badan waxay ku salaysan tahay hidde-afeedka oral tradition raacatada Soomaaliyeed oo horay u ururiyeen Enrico Cerulli 1957 E. Lewis 1955 16. Waxaa dhici karta in ereyga Abel oo ah qof aan soolo lahayo, miskiin, faqr, uu asalkiisi bore ahaa sub ool oo loo fasiri karo sida sabta ayuu u yaalaa, yacni u xoolo la yahay. 182 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed 1960 iyo kuwo kale. Waxayna si gaar ah ugu salaysan tahay warka ku saabsan geediga raacatada oo badanaa waafaqsan tilmaamaha laga heli karo rugaha ay ku aasan yihiin odayaasha ay ku abtirsadaan raacatadu. Qubuurahaas oo ku dhereran laga bilaabo waqooyi bari ilaa koonfur, warkooda waxaan ka soo xigtay Prof. Maxamed Abdi Maxamed 1990. Bulshadaas cusub ee Soomaaliyeed ee aan kor ku soo xusnay waxay geedigii saddexaad ka ambaqaaday gobollada ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Sanaag, Bari iyo Nugaal. Sidaan horeyba ugu soo xusnay cutubka afaraad, gobolladaas waqooyi bari waxaa arkiyooloji ahaan loo hubsaday in ay ku badan yihiin burbur magaalooyin oo qadiim ah, taalooyin hore iyo qubuuro fara badan oo sooyaal ah, eeg cut 4. Hidaafeedka Soomaaliyeedna wuxuu sheegaa in abawaladii ama awoowayaashii hore ee beelaha Soomaaliyeed ay badankoodu ku aasan yihiin gobolladaas waqooyi bari oo ay ku badan yihiin raadreebyadii hore. Gobolladaas wixii ka hooseeyana waxaa ku aasan jiilashii kusii xigay odayaashaas hore. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa qaar ka mid ah odayaashaas hore iyo rugaha ay ku aasan yihiin sida ku xusan qoraalkii Prof. Maxamed Abdim Gandhi 1990 Sanaag Rad Samaale Hiil Haylaan Daarood Hadaaftimo Ilmo Daarood Kumaade iyo Koombe Mayd Ilmo Dir Ciise iyo Isxaaq.
Xafuun, Hawiye Bari, Toga Daroor, Isku Shuban, Dir, Ilmo Hawiye, Gorgaarte iyo Jambeele, Digil, Dabare iyo Jiido. Nugaal, Gardheere, Xawaadle, Gariire, Digil, Garre, Tunni, Hawiye, Karanle, Gugundhabe, Ajuuraan, Daarood, Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante. 9 2 2 Habka ay raacatadu koonfur ugu fiday iyo isriixriixoodii qabaa'ilka kor ku xusan, iyadoo qolo weliba qolo kale aayar aayar u riixayso ama u tolaynayso, ayay labo jiho u kala hayaameen. Qabaa'il dhanka Koonfur galbeed ayay qabteen, beelo kalena si toos ah ayay dhanka koonfur 1 7. Qorayaasha kale magacyadooda waxaan kusoo xusnay bogga hore ee cutubka jaad. Geedigani waa midka aan ku magacawnay geedigii saddexaad oo aan ku 300 xusnay cutubka 1 2 3 1 8, sida aan dib ugu xusi doono cut. 15 footnoteka 15. Ereyga beel baa maanta aad loo adeegsada oo bedeli rabo ereyga qabil oo aan la micno ahayn midka beel, sida ay aaminsan yihiin dadka ku xeel dheer afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo ka mid ah Abwaan Axmed Faarax Idaajaa. Haddaba akhri uu iga roli ahas haddii mararka qaarkood aan u adeegsado ereyga beele sida maanta loo badan yahay adeegsigiisa. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed 183 ugu guureen. Intuusan geedigaas bilaabmin, qiyaas ahaan wakhtigii ka horreeyey qarnigii 10 aad, qabaa'ilka Dir iyo Hawiye ayaa waagaas deganaa gobollada Sanaag iyo Bari. Dhanka deexda waqooyi ee labadaas gobol waxaa ku sugnaa beelaha Direed, dhanka bari ee gobolka Barina, siiba deegaanka Xaafuun, beelaha Hawiye ayaa ku sugnaa. Waxaa halkan si kooban ugu soo bandhigaynaa habka ay afarta qabiil ugu fideen dhanka koonfureed. 9 2 2 1 Beelaha Direed. Qarnigii 10 aad kadib waxaa qabiilka Direed dhexdiisa ku beermay laba qabiil. Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti ayaa Bareeda Caluula agteeda kusoo degay qarnigii 1aad ama 12 aad, wuxuuna guursaday Doombiro Dir, halkaasaana qabiilka Daaroodka unkumay baa la yidhaahdaa. 2 qarni kadibna Isxaaq bin Axmed ayaa isna kusoo degay Maydh, xeebta Ceerigaabo, wuxuuna guursaday gabadhii boqorka Magadle Dir. Faracii haweenaydan iyo mid kale oo goor dambe uu wadaadkani guursaday, Habar Xabuusheed, ayaa beesha Isaaq ka soo farcantay baa la sheegaa. Labadan beel mid weliba markeeda hore waxay bahaysatay qabiilka Direed, iyagoo la dagaalamaya Soomaalida kale ee aan markaas weli islaamin. Markii dambe labadaa waxay bilaabeen inay kusoo jeestaan qabiilkii Direed, iyagoo u durkinaya qaarkood xagga waqooyi galbeed ilaa deegaanka Saylac, qaarna tolaysanaya. Sidaan ka warhayno, qabiilka Direed afar beel ayaa kasii farcantay: Madaxweyne, Gurgure iyo kuwo kale, Mahe, Suure, Xanaftire, Madoobe, Ciise iyo Madaluug, Gadabiirsi. Beelahan badankoodu waxay weli ku sugan yihiin halkii waagaas loo durkiyey oo ah waqooyi galbeed, markii laga saaro beesha Gurgure, Madaxweyne, oo ku sugnayd deegaanka Saylac, taasoo markii dambe u hayaantay xagga Jigjiga iyo Harar. Beelaha Mahe koonfur ayay u hayaameen, marka laga reebo beesha Isaaq oo lagu tiriyo kooxda Xanaftire Mahe, iyada uun baana ku hartay gobollada 19. In awoowayaashii Hawiyuhu ay waagoodii hore deganayeen gobolka Bari waxaa muujinaya qubuuraha ka sokow raadadkan kale, magarrugeedyo laga helo gobolkaas Bari sida Handi Abgaal iyo Duomo oo ahayd magaalo xeebeed qadiim ah oo waa hore burburtay. Magaca Dame wuxini u eg yahay magaca Dameeto ah wiilkii Gorgaarta Hawiye. Al Idris 1154 wuxuu qoraalkiiba ku susay in Hawiyuhu uu Xaafuun deganaa. Degmada Marka ka sokow laf ka tirsan Ciisaha Jabuuti waxaa la yidhaahdaa Abgaal 20. Ilaa haatan waxaa u dhaqan ah beesha Majeerteen in boqorka Casmaan Maxamuud uu ahaado mid hooyadii Dir ah. Taasina waxay muujinaysaa in xidhiidh soog leh ka dhexeeyey qabaa'ilka Dir iyo Daarood waagoodii hore. 2 1 Waxaa la sheegaa in Abka Case iyo midka Gadabuuri ay ku aasan yihiin Caririgaabo, agagaarka Maydh, halkaasoo ku aasan yahay Shilxaaq bin Axmed. 2 2 Cutubyada dambe, gaar ahaan cuturka 131, ayaad ka eegi kartaa qabaa'ilka Soomaaliyeed sida ay u kala baxaan oo faahfaahsan. 184 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed waqooyi. Beesha Biimaal Xanaftire ayaa geedigeedu soo gaaray deegaanka Marka, halkaasoo ay ka eriday beesha Jiidu oo lagu tilmaamo inay tahay cidda meesha ugu soo horreysay. Eruli 1957 61. Beelaha Hawiye iyo kuwa loo yaqaan Bare Hawiye deexda waqooyi bari agagaarka Xaafuun ayaa beelo ka tirsan Hawiye ka guuray, dhanka koonfur bari ayayna afka saareen. Isla goobtaas waxaa horay ugu sii hayaamay oo aaday dhanka koonfureed qaar ka mid ah faracii Ilma Samaale, Gardheere, Mayle, Gariire, Gare iyo Maqare, kuwaasoo qorayaasha shisheeye ay ku magacaabeen Bare Hawiye. Beesha Ajuuraan oo ku sugnayd deegaanka Hobyo, kadib markii ay soo dhoweysay koox Carbeed oo loo malaynayo inay ahaayeen Zaydiyiin baxsad ah, sida aan kusoo xusnay cud 736, ayaa waxay samaysay boqortooyo taliskeedu markii dambe gaaray deegaanka labada Shabeelle, halkaasoo laga eriyey beesha Jiidu oo ahayd cidda ugu soo horreysay deegaanka u dhexeeya Warsheekh iyo Marka. Dhanka galbeed ee deegaanka Marka iyo Baraawe ayaana loo durkiyey. Boqortooyadan oo taliskeedu kusii ballaartay dooxada webiga Shabeelle waxay xiriir isbahaysi la lahayd beesha Maadinle oo ka talinaysay deegaanka Bay iyo nawaaxigeeda iyo saldanadii Mudafar ee Muqdisho. Qarnigii 16 aad ayaa beelo ka tirsan Hiraab, Abgaal, Gugundhabe, Gaal Jecel, Baadicadde iyo Murusade ku qaaday dagaal huwan ah oo jebiyey boqortooyadii Ajuuraan. Eruli 1957.
Dadka degan deegaanka u dhexeeya Xamar iyo Warshiikh dhaqankoodu wuxuu sheegaa in deegaankaas ay soo mareen saddex sagaal oo midba midka kale goobta ka eryayo, sagaal Jiidu, sagaal Ajuuraan iyo sagaal Abgaal. Qoraalkii juqraafiyahanka Ibnu Saciid 121487 waxaa ku xusan in magaalada Marka ay ahayd caasimadii Hawiyaha oo kontomeeyo tuulana ay hoos imanayeen caasimadaas. Haddaba ma cadda in wakhtiga Jiidadu ay ka talinaysay goobahaas inuu ka horreeyey qoraalka Ibnu Saciid iyo in kale. 922. 3. Beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaa la sheegaa in abka Digil uu ahaa nin Carab ah oo laga soo eriyey jasiiradda Carabta kadib markii uu diiday inuu bixiyo sakada. E. M. Lewis 1955313. Wuxuu ku soo degay baa la yidhaahdaa ninka Carbeed deexda. 2 3. Beelaha Gardere, Dagoodi, Gaaljecel, Cawrmale iyo Meyle Xawaadle markii dambe deegaan ahaan waxay ka mid noqdeen beelaha Hawiye, sidoo kale Garre iyo Maqaare. Dabare iyaguna Digil ayay ka mid noqdeen. 2 4. Garaha degan xuduudda Doolow iyo kuwa degan Mooyaale waxaa laga hayaa in awoowayaashoodii hore ay kasoo qaxeen jasiiradda Carabta kadib markii ay diideen saka bixinta. Skile 1989. Sheekadan oo aan ka duwanayn midda aan kor kusoo xusnay, waxay labadooduba dad xusuusinayaan xilligii khilaafadda Abuubakar oo dagaal lagu qaaday mudimiinta saka bixinta diiday, waa dagaalkii ridada. Dhanka koonfureedna waxaaba haatan ka jira qolo ka tirsan beesha Eelay Mirifle oo loo yaqaan Sakadiid. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed 185 gacanka Tajuura, Jabuuti, wuxuuna xiriir sokeeye iyo isbahaysi la yeeshay dadka Abogaaga ah. Ninkaas oo magaciisu ahaa Gobroon ayaa lagu wadaa in uu ahaa qofka ugu horreeyey ee madax u noqda beesha Digil. Runtii raadad badan ayaa jira oo farta ku fiiqaya in beesha Digil ay halkaas ka soo hayaantay asal ahaan. Markii dambe beesha Digil waxay usoo guurtay dhanka koonfureed, waxayna ku hakatay deegaanka Harar, oo haatan deegaankaas ay weli ku nool yihiin dad ku abtirsada beelaha Digil oo ka mid ah Dabare, Dube iyo Reer Cusmaan. Isla gobolka Hararge waxaa laga helaa rug la yidhaahdo Harar Digil. Qaar ka mid ah beelaha Digil ayaa u sii hayaamay dhanka koonfur, waxayna degeen gobolka Baali, deegaanka Weeb, halkaasoo ay kusoo qulquleen Soomaali badan oo dagaal iyo abaaro dartood uga soo hayaameen deegaankii saldanadihii Islaamiga ahaa, waxayna ku larmeen beelaha Digil. 2 5. Waxaaba la yidhaahdaa Goodmonton Gebra Xaween, haatan laf ka tirsan beesha Geladii ayaa magacaas Gebroon, Gobroon sidata oo weli madaxnimadana dhaxal u leh. 2 6. In beesha Digil ama qaar ka mid ah uu kasoo hayaamay deegaankaas waqooyi galbeed ee geeska Afrika waxaa tilmaamaya arrimahan soo socda. Haddaan ka eegno xagga abtirsiga, waxaan arkaynaa inay waxyaabo wadaagaan beelaha Digil iyo beelaha Dir. Tusaale, Garuhu Tuf iyo Quraanyos ayuu u kala baxaa. Qaybtan dambe waxaa lagu sheegaa inay kasoo jeedo Quraanyow Mehe Dir. Beesha Dabare Yaraan iyo Dirmadow ayay u kala baxdaa. Qaybtan dambe magaca Dirmadow qaabkiisa waxaa laga dareemayaa inuu xiriir la leeyahay magaca beesha Dir Madoobe Ciise Madoobe. Beesha Jdu waxaa lagu xantaa inay kasoo jeedo Dir. Guud ahaan beelaha Digil culumo ayaa lagu tilmaamaa taariikh ahaan sida Dirta, waxaaba laysku yidhaahda toddobada aw Digil. Ereyga aw wuxuu la miyana yahay wadan ama awowi hore ama af. Waxaaba jira laf la yidhaahdo Reer Aw oo ka tirsan Shiikhaasha oo asalkoodii hore kasoo jeeda Dirta, Maxamed Abdim 1990. Sidoo kale Dabaruhuna laf Reer Aw la yidhaahdo ayuu leeyahay oo culumo lagu tiriyo. Sidaan dib ugu arki doono, beelaha Digil, Gare, Dabare, Jiidu, Tuni, Beged iyo Geladi waxay madax dhaqameedyadooda ugu yeeraan suldaan sida beelaha Direed. Weliba waxaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in suldaamada beelahaas badankooda reerahoodu ay asal ahaan kasoo jeedaan beelaha Dir. Dhanka Jabuuti waxaa laga yaqaan ciyaar ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo hees iyo jb leh oo raggu ciyaaro, iyagoo labo saf ah oo iska soo horjeeda, tira isla egna ah oo jilba jabsan, gacmahana lagu ciyaaro. Ciyaar tabtaas loo ciyaaro loona yaqaan waali ayay yaqaanaan Dabaraha dega Diinsoor. Xataa xagga afka waxaa jira erayo ay si gaar ah u wadaagaan lahjadaha waqooyi iyo kuwa Digil Mirifle oo gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed aan saas looga aqoonin. Ereyadaas waxaa ka mid ah amonkar, cambuulo, allog, deris, kurgi, wiil aan qaangaarin, shiid, dhagax, ayow, yaa waaye, niin, duuf, iwm. Gaar ahaan lahjada Ciise Madoobe waxaa laga helaa erayo ka mid ah migil, magac qof, ise, megel, nin, maay, waxa kaa iriir Ciise, mukaa irija, Dabare Digil. Dadaa qaba sida Roberti Bricchetti 1880 inay suurtagal tahay in magaca Digil uu xiriir la leeyahay magaca magaalada Dikhil ee Jabuuti. 2 7. Francolini B 1938 1114 13028. Rugta la yiraahdo Harar Digil waxay ku taallaa deegaanka u dhexeysa Dhagax Buur iyo Qabridahare, gobolka Hararge. 186. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas kadib markii ay tarmeen, Digil iyo Mirifle ayay u kala baxeen. Qarnigii 17 aad 18 aad ayaa beelihii Digil iyo Mirifle halkaas kasii qaxeen, iyagoo u guuraya dhanka bari, Baay iyo Bakool. Waxayna dagaal ku qaadeen oo ka eryeen deegaankaas dad ka mid ah gaashaanbuurtii Ajuuraan, Maadinle iyo Magoosile iyo Warday, Oromo.
Tuni iyo Gare oo soo maray isla waddadaas oo ay ka horreeyeen beelaha kale ee Digil iyo Mirifle, waxayna u sii gudbeen dhanka galbeed ee Shabeellada Hoose, inkastoo koox ka mid ah Garuhu ay ku hartay dariiqa, kuwaasoo haatan ku sugan Koonfur bari ee Itoobiya iyo waqooyi Kenya. 309224 Beelaha Daarood. Qabiilka Daarood, sidaan horeyba usoo sheegnay, wuxuu markiisii hore bahaystay qabiilka Direed, markii dambana dhanka waqooyi galbeed ayuu usii durkay. Wuxuu aayar aayar ugu sii durkiyey dhanka koonfureed Hawiyihii waqooyi bari deganaa. Qabiilka Daarood waxaa kasii farcamay Kablalax, Absame, Harti, Geri, Sade, Mareexaan, Yuusuf, Awrtable iyo Tanade Leelka Sexir. Waxaa deegaanadaas waqooyi bari kasii fogaaday beelaha Absame, Mareexaan iyo Geri oo uu sii hayaamay dhanka Koonfur galbeed, halkaasoo ay kaga qayb qaateen iyaga iyo qabaa'il kale Soomaaliyeedba dagaalkii afarta qarni socday ee dhex maray boqortooyada Xabashida iyo saldanadii Cadal. Kadib markii ay ku dhammaadeen guuldarro dagaaladii ka dhex socday labadii talis, ayaa Soomaalidii ku sugnayd goobahaas Harar ay bilaabeen inay kala guuraan. Qarnigii hal lix aad wixii ka dambeeyeyna beelaha Daarood, Ogaadeen iyo Mareexaan waxay usii hayaameen dhanka koonfureed, iyagoo maraya isla tubtii ay soo mareen beelaha Digil iyo Mirifle ilaa ay kasoo gaaraan Jubbada Hoose, halkaasoo ay deganayd Wardaydii laga soo eriyey deegaanka Baay. Beesha Ogaadeen waxay markeeda hore Wardayda ka codsatay inay deegaankeeda ku martigeliso. Qarnigii hal sagaal aad qaybtiisa hore, markii beesha Ogaadeen ay aragtay inay tarantay oo lixaadsatay, ayay dagaal ku qaaday Wardayda, kuwaasoo ay khasab ku noqotay inay u qaxaan xagga webiga Tana dhankiisa koonfureed. 29 Wakhtigaas ka hore toddobada Awdigil waxay ahaayeen Maxamed, Reewin, Maatay, Dabare Uroole, Cali, Jidu, Cumar, Gare, Ciise, Tuni, Cusmaan iyo Digiin. Maxamed faraciisa ayaa gooni isu taagay oo qaatay magaca Mirifle Maxamed. Marka Soomaaliya loo soo hayaamayna, waxaa deegaanka Itoobiya ku haray faraci Cusmaan iyo Digiin Egcud. 13130 taariikhda Gareka Angcud 1124, taariikhda Daharana Kangcud 112388. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed 18792 3 Oromada iyo Soomaalida 923. Hal horeyn raadadka muujinaya in Oromadu aan ugu soo waxaa cutubka koowaad aan kusoo qaadnay in dad badan oo isku jiraan Soomaali iyo shisheeyaba ay aaminsan yihiin in Geeska Afrika Soomaalida ka hore ay deganayeen dadka la yiraahdo Oromo, siiba gobollada waqooyi iyo kuwa dhexe. Eruli oo ka mid ah dadkaas wuxuu u daliishaday fikraddaas magac rugeedyo ku lifaaqan ereyga gaal. Isaga iyo Soomaali badanba waxay ereygaas u fasirteen in uu kasoo jeedo Gaala, oo ah magaca waagii hore dadku u yiqiin qowmiyadda Oromo. Waxaa magac rugeedyadaas ka mid ah Gaalkacyo, Gaal Eri, Gaala Ood, Baargaal iwm. Waxaanse cutubkaas hal hal si cad ugu qaadaa dhignay in magac rugeedyadaas kor ku xusan oo ku lifaaqan ereyga gaal aanay xiriir la lahayn haba yaraatee magaca Gaala, Oromo, laakiin loola jeedo geef. Waxaa halkan kusoo taxaynaa arrimo kale oo muujinaya in Oromadu aan ugu soo horreynin Geeska Afrika. Qoraallo waa hore la sameeyey ayaa caddaynaya in hoygii hore ee Oromadu uu ahaa koonfurta Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Buurta Walaabo oo ku taal gobolka Baali. Qarnigii hal lix aad ayaana qabaa'ilka Oromadu bartaas ka kala guureen. Bihidda afeedka Oromadu wuxuu sheegaa war waafaqsan qoraalladaas marka laga hadlayo goobta asalkooda hore ay ka kala guureen qabaa'ilkoodu. Markii la isbarbardhigay lahjadaha qabaa'ilka Oromada oo aan ognahay in ay kala degan yihiin meelo kala fog, waxaa soo baxay in lahjadahooda aan farqi weyni u dhexaynin. Taasina waxay muujinaysaa in kala guurkoodu aanu ka horreynin qarnigii hal lix aad. Gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya ilaa deegaanka Harar waxaa ku taxan taalooyin ay Soomaalida qaarkood ku sheegaan in ay ka tageen gaaladii hore. Warkan inuusan sax ahayn waxaa muujinaya Oromada oo jiha walba u kala guurtay, ma jirto meel keliya oo ka mid ah deegaanadeeda oo ay ka samaysay taalooyin caynkaas oo kale ah. Ee sidaan horeyba ugu soo aragnay, qoraallo badan ayaa caddaynaya in meelo badan, siiba dhanka waqooyi, ay Soomaalidu deganayd qarniga hal lix aad iyo ka horba. Haddaba way adag tahay in la rumaysto aragtidaas sheegaysa in Oromadu ugu soo horreysay Geeska Afrika mar haddii qarnigii hal lix aad uun ay ka kala guurtay hoygeeda hore, koonfur Itoobiya. 3 hal ereyadan ayaana ka mid ah kuwa muujinaya arrintaas: Haruubgaal, Sangaale, Foorigaale, iwm, Regcud 1 1. 3 2 Bahri iyo Abneyda 1593 1646 ayaa laga hayaa qoraalladaas xilligii kala guurka Oromada, goobjoog ayayna ka ahaayeen qorayaashaas baa la yidhaahdaa. 188 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Qubuuro ku yaala goboleedla dhexe ayaa Soomaalidu ku sheegtaa inay ku aasan yihiin gaaladii hore. E. Lewis oo baaray saddex ka mid ah qubuurahaas isagoo adeegsanaya radiocarbon dating wuxuu caddeeyey in ay yihiin qubuuro Soomaaliyeed, maadaama muddadoodu ayaan ka badnayn 250 sano. 9 2 3 2 Isriixriixii Oromada iyo Soomaalida waxaa raadad badan laga hayaa in geyiga Soomaaliyeed wixii ka horreeyey qarnigii hal lix aad ay deganayeen dad Soomaali ah, raacato, ugaarsato iyo beeraley.
Bartamaha qarnigaas ayaa Oromada oo deganayd koonfurta Itoobiya, halka maanta ay ku sugan tahay Booranta, ay ka bilowday, gaar ahaan sannadka 1540kii, inay u kala guurto jihooyin badan markii laga reebo dhanka galbeed. Aballa Om 1988 1134. Dagaaladii taxanaha ahaa ee dhex maray saldanadihii Islaamiga iyo boqortooyadii Xabashida ee Masiixiga oo socday muddo 4 qarni ah waxay baabi'iyeen ama itaal yareeyeen quwadihii labadaas talis. Taasi waxay u fududaysay ama u suurtagelisay Oromada inay isku fidiso deegaano badan oo ay ka talinayeen labadaa quwadood. Sannadka markuu ahaa 1555tii ayaa Oromadu weerar ku qaaday kadib markii Axmed Gurey la dilay haraagii saldanada Adal oo xarunteedu ahayd Harar. Xilligaa ayaa lagu wadaa in Oromadu usii gudubtay ilaa gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxaa markaas bilaabmay isku dhicii Oromada iyo Soomaalidii waqooyiga ku sugnayd oo dhanka koonfureed u hayaamaysay. Kadib markii dhowr qarni ay ku hardamayeen Soomaalida iyo Oromadu deegaanka Harar ilaa Jubbada Hoose ayaa Oromadii xagga Koonfur galbeed loo eriyey. Oromadii xagga koonfureed u baxsatay ayaa kala fogaysay Soomaalida iyo laba beel oo kala ah Bayso iyo Rendiile, kuwaasoo markii laga eego xagga afka, dhaqanka iyo muuqaalkaba ay aad ugu dhow yihiin Soomaalida. Beelo kale oo iyaguna lahayb ah Soomaalida ayaa markaas gebigoodba la oromeeyey, waa Gabra iyo Sakuye oo labadooduba haatan ku sugan waqooyi galbeed ee Kenya. Labadan beelood iyaguna waxay Soomaalida la wadaagaan muuqaalka jirkooda ka sokow waxyaabo la xiriira dhaqanka iyo afkaba, inkastoo af ahaan la dhalan rogay oo afka Oromada uun ay ku hadlaan. Raadreebyada soo socda ayaa ka mid ah waxyaabaha muujinaya xiriirka isireed ee ka dhexeeya qolyahan iyo Soomaalida. Abtirsigooda wuxuu meelo badan uga egyahay midka Soomaalida iyaga la ologa ah, Garaha, Ajuuraanka iyo Rendiile, eeg cud 6 4 3 3. Beye bartamaha Itoobiya ayay ku sugan tahay, jasiirad ku dhex taal harada Abaya, Rendiilana waqooyi galbeed ee Kenya. 3 4 Magaca Gebra ayaaba muujinaya in dadkan la beelaystay ama la qabsaday, maxaa yeelay Oromadu waxay ugu yeertaa Gelem ciddii ay qabsadaan ama iyaga sheegata. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed 189 magacyada sanadka oo ay ugu yeeraan magaca ayaamaha oo lagu lifaaqo dhacdada sanadkaas ugu caan ahayd, sida reer miyiga Soomaalidaba ay u tiriyaan sanadka. Habka ay haweenkoodu gambada u saartaan waa la mid midka haweenka reer miyiga Soomaaliyeed. Xitaa habka ay awrta u rartaan waa la mid kan Soomaalida. Waxaa kaloo koonfur u hayaamidda Oromada kala fogaysay Soomaalida iyo dadyow kale oo af ahaan ay Soomaalida aadhiin marka loo isaga dhow yihiin ma eego afafka kale ee Kushitiga bari, waxayna kala yihiin Arbore, Dasanek iyo Elmolo oo laysku yidhaahdo Galaboyd, waxayna degan yihiin agagaarka harada Turkana xaggeeda waqooyi, koonfur Itoobiya. Layn Turkana muuqaal 9 2 hoygii hore ee Oromada iyo deegaanka ay isku ballaarisay qarnigii hal lix aad. Abdalla Mansur 19886 35. Sida Soomaalida miyigu ay u tiriso: Talaado Furuqii, Arbaca Koomaaleydii, Jimco Bastiyo ium. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha muujinaya in Oromadu ay soo gaartay koonfurta Soomaaliya markii ay isballaarinaysay waxaa ka mid ah arrimaha soo socda. Atunida degan Baraawe iyo Jubbada Hoose waxaa dhagankoodu sheegayaa in muddo aad u fog ay iyagu deganayeen webiga Jubba daantiisa bidix, Oromaduna webiga daantiisa midig. Wardayda Oromo degan waqooyi Kenya waxay weli xusuusan tahay in Jiidadu tahay cidda ka soo eriday dhanka Soomaaliya, sidaa darteed ilaa haatan waxay Soomaalida idil ugu yeeraan magaca Jiidu. Qaar ka mid ah Jareerta Soomaaliyeed waxay ugu yeeraan raacatada Soomaaliyeed ee ay ku soo dhoweeyeen deegaankooda magaca Gabar Eruli Fi 1957 119. Ereygan hore ayaan uga soo hadalnay in Oromadu ay ugu yeerto Gabra cidda ay iyagu raaciye ka dhigato ama iyaga sheegata. Dihidda afeedka beesha Dabare ayaa laga hayaa in degmada Diinsoor ay ka eriyeen wardaydii deganayd ilaa qarnigii hal toddoba aad. Magacyo Oromo ayaana weli loogu yeeraa rugo ku yaala deegaanka degmadaas, sida Kanaanax oo ahaa magacii nin warday ah oo goobtaas lagu dilay, Batay oo ah goob lagu dilay nin warday ah oo batay, dugaagad jijin gacanta ugu xirnayd. 9 3 Beeralayda asalka ah Jareer waxaa la aaminsan yahay in dadkii ugu soo horreeyey ee dega Soomaaliya dhankeeda koonfureed bedka labada webi ay ahaayeen awoowayaashii Soomaalida haatan loo yaqaan Jareer. Asal ahaana waxay la hayb yihiin dadyowga loo yaqaan Bantu. Waayadii hore Carabtu waxay dadkaas u tiqiin magaca Zanj oo loola jeedo madow. 3 7. Qowmiyadda Oromo ayaa deegaankaas ka eriday reer Bantu intooda badan. Raacatada Soomaaliyeed ayaa markii dambe Oromadii meesha ka saartay. Haddaba waxaan halkan ku soo bandhigaynaa raadadka muujinaya in reer Bantu ay ugu soo horreeyeen koonfurta Soomaaliya. Warkaas badankiisi 3 6 ereyga guber laba arrimood ayuu muujinayaa. Kow, in Oromadu deegaankaas ay soo gaartay oo ay berlaysatay Soomaalida Jareerta ah ee goobtaas deganayd, uguna yeeri jireen Gahare, sidii arrintii beesha Gabraha ee aan kor ku soo aragnay. Labo, markii raacatada Soomaaliyeed ay ka eriday Oromada goobtaas, lama dagaalamin Jareerta, way la ologeen wayna sheegteen markooda hore, sida laga dhadhansan karo adeegsiga ereyga gaber. Waxaa kaloo jira cid kalluumaysata ah, kabatolidana ku caan ah, oo ka tirsan reer Baraawe ayaa waxaa lagu magacaabaa Gabra Raaciyo, lamase hubo in magacan uu xiriir la leeyahay arrinta aan kor ku soo xusnay.
Ereygan raadkiisa waxaan ka helaynaa afafka Semitiga sida af Carbeedkii hore reer Qutabaan, Yaman, oo raaciyada ama gunta loogu yaqiin Gabra. 3 7 Ereyga Zorj asalkiisa hore wuxuu ka soo jeedaa afka Liraaniga. Sidaan horeyba aan ugu soo sheegnay, deegaanka deexda koonfurta Soomaaliya ilaa Tanzania waxaa loo yiqiin Zej. Tanzania waxaa ka jira deegaan ay Carabtu u bixisay Sirgidar. Magacan wuxuu ka kooban yahay laba erey, Zinj, dad madow, bar, beri dhul. Muuqaal 9 3 Deegaanada haatan looga hadlo af Soomaaliga iyo afka Oromada. O Mansur 1998. Muuqaal 9 4 Khariidadan oo la sameeyey 1858 waxay muujinaysaa deegaanka Galaha, Oromada iyo Soomaalida ee xilligaas. Deegaan Somali News 192 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ka helaynaa buug magaciisu yahay Kitaabu Zuni oo loo qoray si loo muujiyo howlaha amiirada Cumaan ay ka qaban jireen xeebaha Afrikada Bari. Ayuu si faahfaahsan ugu qoran yahay hidda afeedka dadka lagu magacaabo Zanj oo deganaa deegaanka webiga Jubba. Buuggan warkiisa oo kooban wuxuu yahay in dooxada Jubba ay deganaayeen dad loo yiqiin Wanyika oo ka koobnaayeen hal laba reer oo beeraley ahaayeen. Waxay lahaayeen madax iyo nidaam, magaalo madaxdoodana waxaa loo yiqiin Shungweya. Buuggaas waxaa ku xusan in xilliga diinta Islaamka ka hor ay xeebaha deegaankaas soo gaartay Carab ka tirsan reer Tubac Ximyar, Yaman, halkaasoo ay ka dhisheen magaalooyin iyo tuulooyin. Beesha Wanyika meesha way ka carartay, markii dambe way heshiiyeen iyaga iyo Carabtu. Wakhtigaa kadib Oromo ayaa weerar lixaad leh kusoo qaaday dadkaas deganaa dooxada Jubba, halkaasoo si baan loogu gumaaday beesha Wanyika. Reeraha beeshan in yar oo isu dhiibtay Oromada mooye inta badan waxay u qaxeen dhanka koonfurta Kenya iyo Tanganyika, Tanzania. Dhacdadan wakhtigeeda kuma cadda qoraalkaas, waxayse u badan tahay in wakhtigaas uu ku aadan yahay bartamaha qarnigii hal lix aad oo ah xilligii ay Oromadu kala guurtay oo dhan walba u hayaantay ama weerar ku qaaday, sida ku cad qodobka soo socda. E. Dadka reer Wanyika ee maanta degan dalka Tanzania, Tanganyika, waxaa dhaqankooda laga hayaa in hoygooda hore uu ahaa deegaanka Shangaweya, waxayna ka soo hayaameen dhanka waqooyi, Geeska Afrika. Warkan wuxuu waafaqsan yahay wararkan kale. Reero ka tirsan beesha Baajuuni oo degan jasiiradaha Kismaayo ayaa haatan sita magaca Washungweya, yacni waxaa la sheegaa in abtirsigooda galo Wanyika. Laf ka tirsan reer goleedka deegaankoodu yahay degmada Jilib ayaa loo yaqaan Manyika oo ah erey aan ka fogayn Wanyika. Isla ereygaas Manyika waxaa loo yaqaan nooc ka mid ah mariidka saddex sideed ee Eruli ayaa qoraalka buuggan ku lifaaqay bungiisa Soomaaliya 1957 fi 123135739. Beesha Maajila wadad reer oo Carabta u tiqanka shur waxay ka koobnayd hal laba reer. Wadigo, Washamba, Walungu, Wasefi Sifi, Wagiryama, Wachonyi, Wakamba, Waribi, Wajibana, Watayita, Wakadiyaru, Wadara. 4 0 Qoraalkan Carbeed kuma cadda halka magaaladaas ku til, laakiin waxaa laga dareemayaa inay ku til deegaanka Jubbada Hoose. Dad ka tirsan beesha Baajuuni oo degan jasiiradaha Kismaayo waxay haatan sitaan magaca Wirshanguya, yacni waxaa la sheegaa in abtirsigooda gala Wanyiila. Maqaal uu qoray Fir Allen James 1984 Shanguya Tasegeju and Somali Hillary waxaa ku xusan in taliska Shangsariya uu ka talin jirtay koonfurta Soomaaliya inteeda badan iyo hariga Kenya qarniyadii ixif. Waxaa kaloo ku xusan in dad badan oo awoowayaashoodu ay ahaayeen Slangweya ay haatan ku hadlaan afafka Kushitiga iyo afafka Bantu. 4 1 Magacan Manyika waa lamid Harikia, maxaa yeelay alka Bantu wuxuu leeyahay laba horkabe, ma oo tilmaama dad iyo ma oo u taagan qef, sida aan kor ku soo aragnay ereyga Manabu, ma Arabu oo la micno ah qof Carab ah. Xataa qoraalka Kitaabu Zunay markuu taxayo hal laba ka magac ee reer Hanisir wuxuu adeegsadaa horkabaha ma oo lasoo gaahiyey sida midga oo lamid ah wadgo. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed 193 laga isticmaalo xeebaha iyo Jubbada Hoose oo laga sameeyo dheecaan geed. I laf ka tirsan reerihii u qaxay dhanka Tanzania waxaa lagu magacaabaa Hashooy. Soomaaliduna ereyga Hashenwi ayay ku caydaa qofka ofka badowga ah. I reeraha Soomaaliyeed ee aan ku sheegnay inay ka soo jeedaan asal ahaan Hanyika, Bantu, afkooda hore waxaa bedelay af Soomaali. 9 3 1 Raadadka afeed waxaa halkan kusoo taxaynaa raadad muujinaya haraagii afkii iyo dhaqankii hore ee Bantu oo xataa Soomaalida kale ay adeegsato. Magaalada Baraawe waxaa lagu hadlaa af Jimini oo ah af la isir ah af Sawaaxiliga Bantu. Soomaalida ku hadashana badankoodu waa Gibilcad. Tani waxay muujinaysaa in waagii hore goobahaas Shabeellada Hoose looga hadli jiray af ka mid ah afafka Bantu ee maanta looga hadlo Afrikada Bari, Dhexe iyo Galbeedba. Laf ka tirsan beesha Biimaal Marka oo dhaxalka u leh jegada ugaasnimada waxaa la yidhaahdaa Buraas. Dadyowga ku hadla alka Baantugana waxay Buras u yaqaanaan ninka ugaaska ah. Sidoo kale arrintan waxaa loo fasiran karaa in beesha Biimaal ay ka dhaxashay ereygan reer Bantu oo waagooda hore goobahaas ka talin jireen, haatanna haraagooda weli meesha la degan. Waxaa jira ciyaaro koonfurta Soomaaliya laga yaqaan oo qaabka loo ciyaaro uu u eg yahay kuwa reer Bantu.
Tusaale, Soomaalida loo yaqaan Wagosha ama reer goleedka oo degan Jilib iyo Jamaame waxay yaqaanaan ciyaar, oo markay ciyaarayaan waxay madaxa gashadaan harag ama wax shagli xayawaan leh. Ciyaaraha noocan oo kalena waxaa lagu yaqaan reer Bantu. Waxaa kaloo ciyaarahaas ka mid ah Nuumbi, Beebe, Anyakow iwm oo durbaan iyo niikis ku badan. Halka ciyaaraha raacataduna ay ku badan yihiin jaan iyo sacab. Erayo asalkooda hore ka soo jeeda af Sawaaxiliga ayaa af Soomaaliga ka dhex muuqda sida yaambo, yaanyo, hoodi, baaquli, kumi, taano iwm. Erbcud 2 7 9 4. Reer xeebeedka. Sidaan horeba ugu soo xusnay cutubka 7 3, reer xeebeedka intooda badani asal ahaan waxay ahaayeen dad ka soo hayaamay, gaar ahaan xilliga ay diinta Islaamku soo ifbaxaysay Koonfur Galbeed Aasiya sida Xijaas, Cumaan, Liraan, Yeman iwm, waxayna degeen xeebaha Geeska Afrika. Iyagaana lagu wadaa inay ahaayeen dadkii xeebaha Soomaaliyeed ka aasaasay magaalooyin iyo saylado ganacsi oo cusub, qaar horay u jireenna dib u nooleeyey. Kadib 194 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed markii ay isku milmeen iyaga iyo abogaaga goobahaas loogu yimid, si kala duwan ayay u kala saameeyeen labada deegaan Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur. 9 4. 1. Deegaanka xeebaha waqooyi. Koytadii Carbeed ee soo gaartay xeebaha deegaanka waqooyiga Somaliland iyo Puntland ayaa dhidibada u aaseen, dibna usoo nooleeyey magaalo xeebeedyadan Saylac, Berbera, Maydh, Boosaaso, Xaafuun iwn. Gebigoodaba waxaa sinji ahaan shiiqiyey raacatada Soomaaliyeed. Labadan arrimood ee soo socda ayaana loo aanayn karaa. 1. Magaalo xeebeedyadii ay koytadaas ka aasaastay dhankaas waqooyi uma kobcin sida kuwa koonfureed, qaarkood wayba baaba'een sababahan soo socda awgood. Teg cutubka 9 2 2. Abaaro badan ayaa ku habsaday deegaankaas. Eeg toddobadii imaaradood ee Islaamiga ahaa ee aan horay uga soo hadalnay kuma sugnayn xeebaha waqooyi markii laga reebo magaalada Saylac. Taasina waxay keentay in koytadii ay u badato deegaanada imaaraadkaas si ay uga qayb qaataan iyaga iyo Soomaalidii raacatada ahayd dagaaladii ka dhex oognaa Xabashida iyo imaaraadkaas oo socday muddo 4 qarni ah. Eg cutubka 7 4. Magaalo xeebeedyadaas waqooyi waxay ku yaaleen xeebo khatartooda badnayd oo burcadbadeed iyo xoogo kale ay weerari jireen, sida Burtuqiiska oo diin ahaan ugu danaaninayay boqortooyadii Xabashida oo gubay qaar ka mid ah magaalo xeebeedyadaas, xasuuq iyo bililiqana ugu sii daray. 9 2 2 2. Bartamihii qarniga 16aad, kadib markii la dilay Axmed Gurey, waa tii saldanadii weynayd ee Adal jab ku dhacdhacay. Dhacdadaas waxay keentay in dadkaas badankoodu ay bilaabaan in ay u hayaamaan dhanka koonfureed. Taasina waxay xoojisay isku milanka raacatadii reer guuraaga ahayd iyo faracii koytada Carbeed. Isku milankaas waxa uu sii xoojiyey caadada guur dibadeedka, exogamy, oo raacatadu ay aad ugu dhaqmi jirtay. Egcud 1 0 2 9 4 2. Deegaanada xeebaha koonfureed. Koytadii soo gaartay xeebaha deegaanka koonfureed iyaguna waxay halkaas dhidibada uga aaseen ama dib ugu soo nooleysay magaalo xeebeedyadan Muqdisho, Marka, Baraawe, Warsheekh, Gendarshe iwm, oo wadajirkooda loo bixiyey magaca Banaadir. Bulshada halkan ka aasaasantay oo ahayd ganacsato lama kulmin labadaas xaaladood ee aan kor ku soo xusnay, yacnii sida walaalahooda waqooyi, lama kulmin dagaallo iyo abaaro sidaas u badan. Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed 195. Sidaa darteed koytadaas iyo faraceedaba kama fogaanin deegaankoodii hore. Koytadaas markeedii hore waxay ku larantay abogaaga si ay u helaan soo dhoweyn iyo nabad ku wada noolaasho. Markii dambe faracii koytadan badankeedu waxay caadaysteen in dhexdooda iyaga dhex uun isguursadaan, maadaama ay tarmeen, yacnii ku dhaqanka guur sokeeye, endogamy, ayay caadaysteen. Arrimahaas ayaana keenay in uu yaraado isku milanka iyaga iyo Soomaalida kale, sidaasaana midabkooda caddaa baraxa ku yaraaday, looguna bixiyey Gibilcad. Waxaana halkan mid mid ugu yara faaloonaynaa reeraha ka kooban bulshada Gibilcadka oo kala ah reer Xamar, Banaadiri, reer Baraawe iyo Baajuuni. 9 4 2. 1. Reer Xamar, Banaadiri. Soomaalida loo yaqaan reer Xamar ama Banaadiri oo deegaankooda ah magaalooyinka Xamar iyo Marka, asal ahaana waxay kasoo jeedaan inta badan Carab kasoo haajirtay jasiirada Carabta iyo in yar oo Iiraani ah. Cutubka 7 3 ayaan kusoo tifaftirnay xilliyada ay dadkaas soo gaareen deegaanka Banaadir iyo taariikhdoodaba. Si ay ula qabsadaan abogaaga goobtaas loogu yimid, dadkaas waxay magacyada qabaa'ilkooda Carbeed ku bedeleen magacyo la Soomaaliyeeyey, sida ku cad qoraallo hore, Eruli 1957 fi 139, eeg 7 3 5. Reeraha Carbeed ee soo gaaray Banaadir qarnigii 10 aad iyo wixii ka dambeeyey oo xukumayay qarniyaal magaalada Muqdisho waxay ka koobnaayeen 39 reer. Magacyada qabaa'ilka hore iyo markii la Soomaaliyeeyey waxaa ka mid ah: reer Qaxdhaani waxay la baxeen magaca reer Faqi, reer Caqabi waxay la baxeen magaca reer Sheekh, reer Cafifi waxay la baxeen magaca Gudmane, reer Jidcaati waxay la baxeen magaca Shaanshiye. Beelahan iyo kuwa kale oo asalkooda kasoo jeeda Carab waxay ku toloobeen beelo abogaaga ah, sida beesha Shaanshi waxay ku tolowday beelaha loo yaqaan Dhabarweyne. Beesha Gudmane waxay ka mid noqotay qabaa'ilka loo yaqaan Bandhabow. Beelaha Askarey, Shamsudiin iyo Caydaruus iyaguna qabaa'ilka loo yaqaan Iskaashato ayay ka mid noqdeen. Eeg dhammaadka cutubka 1 3 1.
196 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. 9422 Reer Baraawe. Soomaalida loo yaqaan Reer Baraawe ama Baraawaan oo xaruntoodu tahay magaalada Baraawe waxaa loogu magacdaray magaaladooda. Taasina waxay muujinaysaa in qabaa'ilkan dadkoodu asal ahaan aanay isku isir ahayn oo magaaladaas uun wada kulmisay sida kuwa reer Xamarka. Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan ee ku saabsan asalkooda, intooda badan asal ahaan waxay kasoo jeedaan Carab ka soo hayaantay koonfurta jasiiradda Carbeed. Waxayna ku hadlaan af lahayb ah af Sawaaxiliga, waxaana loo yaqaan Kimbalazi ama Jimini. Dadkan iyaguna waxay la darseen oo qaarkood la bahoobay beesha Tunni 00 deegaankaas kaas ku badan. Waxaa halkan kusoo bandhigaynaa sida ay u kala baxaan reer Baraawe iyo taariikhdooda oo kooban oo aan kasoo xigtay qoraalkii Vianello Alessandra Mohamed Mkasim 20062730. Guud ahaan afar qayb ayay u kala baxdaa beesha reer Baraawe. Eeg muuqaalka ugu dambeeya cutubka 131. Axaatimi waxay sheegtaan inay kasoo jeedaan Xaatim oo ah qabiil Yamani ah, qarnigii 16aad ayayna soo gaareen Afrikada Bari kadib markii ay kasoo qaxeen cariga Andalus, Spain, halkaasoo muddo 8 qarni iyo bar ay saldanadihii Islaamku ka talin jireen. Bida qabaa'il Carbeed oo kala duwan ayay kasoo jeedaan Wail, Qaxtaan, Amawi, Jabri, wakhtiyo kala duwan ayayna soo gaareen Baraawe. Ashraafta waxay asal ahaan kasoo jeedaan faracii Xuseen bin Cali. Tunnida waxay ka kooban tahay shan reer oo loo wada yaqaan Shangamaas, Dafaraad, Goygaal, Daaktire, Weriile iyo Hajuwa. Reerahan badankooda dhanka waqooyi ayay kasoo hayaameen, deegaanka Luuq ayayna uga soo gudbeen webiga Juba, waxay soo dhex mareen dhulka Dooy, gobolka Bay, waxay baalmareen webiga Shabeelle ilaa ay ka deegaan duleedka Baraawe. Reerahan ka sokow waxaa Baraawe degan reer Omar baa Omar oo ah Carabtii ugu dambeeysay ee soo gaarta Baraawe dabayaaqadii qarniga 19aad, waxayna kasoo qaxeen Xadramowt, Yaman, kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo taliskii Gaeti oo gacansaar la lahaa amaba wakiilba ka ahaa gumaysigii Ingiriiska. 942. 3 Baajuuni. Soomaalidan oo xirfadooda u badan tahay kalluumaysiga, deegaankeedu wuxuu yahay degmada Kismaayo iyo jasiiradaheeda. Asalkooda ma cadda, dad waxay yidhaahdaan in ay ka yimaadeen Indonesia, dad kalena waxay aaminsan yihiin inay kasoo jeedaan Carab iyo Iiraani. Qaar ka mid ah reer Baajuuni waxay sheegtaan in ay kasoo jeedaan Garaha. Waxaa dhici karta in asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed 197 waa hore iyaga iyo Garuhu ay deris ahaayeen 1. Malewis 195543. Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqaalkooda laga dareemayaa in isirkoodu uu kasoo jeedo dad Aasiya ka yimid oo ku larmay reer Bantu. Afkooduna wuxuu la hayb yahay af Sawaaxiliga sida afka Barawaaniga. Dadkan waxay xiriir bulshadeed la leeyihiin magaalo xeebeedyada Afrikada Bari ee ku yaalaan Kenya, Lamu, Malindi iyo Mombasa, iyo Tanzania, Zinjibar iyo Tanga. Afro-Asiatic Niger, Kordofaniani Nilo-Sahariani Bantu Cusciti Orientali Cusciti Meridion Qaybi delle popolazioni e migrazioni nell'Africa preistorica, Daheyne 1979, Stanziamenti nel 3000 a migrazioni tro 2000 qoysan. Muuqaal 9 5, geedigii hore ee dadyowga Afrikada Waqooyi 3000 mk iyo Afrikada Madow 2000 1000 mk. Heyne 1979. 10 Waxyaabaha mideeyey bulshada Soomaaliyeed. Waxaan horay uga soo hadalnay in bulshada Soomaaliyeed asal ahaan ay kasoo jeedo afar qowmiyadood oo afar xirfadood kala lahayd oo ay meelo kala duwan ka kala timid, xilliyo kala duwanna ay soo gaareen Geeska Afrika, kuwaasoo kala ahaa ugaarsato asalkeedu yahay reer Xaam Kushitig, raacato iyadana asalkeedu yahay reer Xaam Kushitig, reer xeebeed ganacsato u badnayd oo asalkoodu Carab yahay, iyo beeraley asalkoodu Bantu yahay. Sidaas ay tahay, waa dhif dad sida Soomaalida oo kale u midaysan af ahaan, isuna dhow qaabka shagligooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba. Kontomeeyada dal ee Afrika markii laga reebo Soomaaliya, Swaziland, Lesotho iyo Botswana ayaa dal weliba wuxuu leeyahay afaf aad u fara badan iyo diimo kala duwan, sida dalka Itoobiya oo leh 73 luqadood iyo dhowr diimood, dalka Nigeria oo isna leh in ka badan 250 luqadood. Af Ingiriisiga uun bay isku afgartaan reer Nigeria, afkaasaana u ah afka rasmiga ee qaranka. Sidaas oo kale ayaa dalal badan ee Afrikan ah uu afkooda rasmiga ahi u yahay afka cidda hore u gumaysatay, laakiin dhammaan Soomaalida ku nool Geeska Afrika, Soomaaliya iyo dalalka kale ee lajaarka ah waxay ku hadashaa hal af. Haba u dhexeeyo farqi lahjadahooda, hal diin, Islaam Sunni, ayayna wadaagaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee mideeyey ama sababay in bulshada Soomaaliyeed ay isaga ekaato xagga afka, diinta, dhaqanka iyo qaabka shagligooda waxaa ka mid ah afartan arrimood oo fududeeyey isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. 1. Koonfur u hayaamidii joogtada ahayd. 2. Geel dhaqashada iyo reer guuraannimada. 3. Caadada guurka shishe. 4. Af Soomaaliga. 200 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. 101 Koonfur u hayaamidda. Mowduucan waxaan si fiican ugu soo falanqaynay cutubka 9 2, nuxurkiisii oo koobanna waa sida tan. Kadib markii ay isdhexgaleen oo isku milmeen Soomaalidii degganayd deexda gobollada waqooyi iyo Muslimiintii Carbeed ee kasoo hayaantay jasiiradda Carabta, waxaa magaalo xeebeedyadooda kasoo ifbaxday bulsho cusub oo dhaqan Islaamiya leh.
Abaarihii qarnigii 12aad ayaa bulshadaas cusub oo u badnayd raacato waxay bilowday inay xagga koonfureed u hayaanto oo aayar aayar isugu ballaariso Geeska Afrika, kadib markii abaaro isdaba joog ah ay ku habsadeen deegaanadaas waqooyi, oo waagoodii hore ahaayeen dhul barwaaqaysan, sida ku xusan warbixinadii badmareennadii hore, eeg cutubka 4.4. Hayaankaas oo socday muddo lagu qiyaaso 8 qarni, wuxuu keenay in ay isku larmaan inta qaxa ku timid iyo qolada loogu yimid deegaankooda, sida laga dareemayo oraahdan oo dadka Soomaaliyeed u kala saaraysa abogaa iyo abaari keentay. Qaamuuska Yaasiin bog 4. Yacnii qolo kastoo usoo hayaanto dhanka koonfureed waxay la kulantaa qolo kale oo meeshaas uga soo horraysay. Labadaa qoloba way wada toloobaan, wayna isgaashaan buursadaan si dadkooda iyo xoolahooduba ay u helaan nabadgelyo iyo difaac. Labadaa qolo hadba midii markaas xoog leh ayaa la sheegtaa qabiilkeeda. Maadaama waagii hore aanay jiri jirin dowlad, aad bay u adkayd nolosha miyigu. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ahayd in cid weliba ay ku tiirsanaato cid cudud leh, sida aan ka dareemayno mahmaahdan: ama buur ahow ama buur ku tirsanow. Saddexdan qaab ee soo socda ayaa badanaa lagu toloobi jiray. I. Markii reero aanan lahayn awood u oggolaanayso inay iskood isugu taagaan, waxay dantu ku khasbaysay in reerahaasi ay ku biiraan qolada deegaankaas uga soo horraysay, qabiil ahaana iyaga ayaa la sheegtaa. I. Markii qolada kor ka timid ay isbiddo inay ka xoog badan tahay cidda loogu yimid goobta, waxaa la beelaystaa ama la tolaystaa cidda tabarta yar. I. Markii qolada kor ka timid tira ahaan iyo lixaad ahaanba ay isku filan tahay inay isdaafacdo, leedahayna madax dhaqameed iyo hanti ku filan, qolada meesha loogu yimidna ay tahay sidaas oo kale. Markaas xiriir guud oo federaal ah ayaa labadaa qolo ka dhexaynaya, kaasoo ku salaysan in si nabadgelyo ah layskula wada noolaado deegaankaas, oo qolo weliba abtirsigeeda ayay haysanaysaa, laakiin hal qabiil ayaa la wada sheegtaa, siiba kuwa goobta loogu yimid. 102 Guur dibadeed ama guur shishe exogami. Soomaalida raacatada ah waxay caado u lahayd in ninku uu guursado gabar aan ka tirsanayn qaraabadiisa. Qabaa'ilka qaarkood ceeb ayayba la ahayd in ninku uu guursado gabar laftiisa ka tirsan, waxayna la mid ahayd sidii nin. Waxyaabaha mideeyey bulshada Soomaaliyeed. 201 Walaashii guursaday. Caadadani waxay ku dambaysay qabaa'ilka gobollada waqooyi, kuwa gobollada dhexe iyo Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya. Iyaguna bartamaha qarnigii aan soo dhaafnay ayay bilaabeen inay ka tagaan dhaqankaas, kadib markii culimo badani ay la dagaalantay caadadaas, iyagoo dadka ka dhaadhicinaya in caadadaas ay kasoo jeedo dhaqan aan islaami ahayn. Waa laga yaabaa in caadadan aanay weli ka suulin meelo ka mid ah miyiga. Waxyaabaha muujinaya in raacatada Soomaaliyeed ay wada tiqiin caadadan waxaa ka mid ah: I. Waxaa qaamuuska af Soomaaliga ka mid ah ereyga heerin oo odayaasha Akadeemiyada Fanka iyo Suugaantu ay ku fasireen gabdho lasoo doonan waayey oo qaraabadoodana aan guursan karin, intay israacaan ayay deegaan kale u socdaalaan, halkaasoo ay ku degaan aqalka madaxa beesha, iyagoo leh rag iyo rabbidoon baanu nahay. Markaas ayaa ninkii madaxda ahaa beeshiisa ka dhex raadin jiray barbaar kala guursata hablahaas. I. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo leh kitaabka ina adeertaa kuu mehershay waa kitaab jaan. I. Waxaaba la yidhaahdaa abti malaha qofka ka dhasha laba waalid oo ay qaraabo yihiin. Ifi. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo leh kor u guur, koreeyana shisheeya ka guurso, haddaad kuftana dhulka ku taagso, beer yeelo, ha kuna raagin. Fi. Tolal badan ayaa abtirsigooda u kala baxaa baho, kuwaas oo leh magacyo qabaa'il kale. Sababtu waxay tahay odayga ama odayada markaas lagu abtirsanayo oo hooyadood ay ahayd qabiil kale. Waxaa ka mid ah sida Majeerteen, Bahdir iyo Bahleelkase. Mareexaan, Bah Majeerteen. Ogaadeen, Bah Xawaadle. Isaaq, Bah Dhulbahante. Dhulbahante, Bah Hawiye. Ciise, Bah Xarle. Gugundhabe, Bah Abgaal Warsangeli. Habar Gidir, Cayr, Habar Aji, Dirdaarood. Fi. Shakhsiyaad caan ah ayaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa si aan u muujino in guur dibadeedku uu Soomaali badan ka dhigay dad qaraabo ah. Hal Boqortooyada Cusmaan Maxamuud, Majeerteen. Waxaa u dhaqan ah in wiilka dhexlaya boqortooyada uu ahaado mid ay hooyadiis dir tahay. Aabbihii 202 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Magaca qofka hooyadii xaaskiisa Muuse Galaal Isaaq Majeerteen. Ina Cabdille Xasan Ogaadeen Dulbahante Majeerteen. Mareexaan Jeen. Daawuud Cabdulle Abgaal Habar Gidid Majeerteen. Cali Dhuux Dhulbahante Isaaq Ogaadeen. Cabdulaahi Ciise Habar Gidir Mareexaan. Shiikhaal Maxamed I. Hadraawi Isaaq Dhulbahante Isaaq Maxamed Siyaad Barre Mareexaan Ogaadeen Gaal Jecel Majeerteen. Rashiid Asharmaarke Majeerteen Habar Gidir. Carab Saalax Cabdulaahi Yuusuf Majeerteen Dir. Ismaaciil Jimcaale Abgaal Udeejeen Majeerteen Habar Gidir. Axmed Faarax Idaaja Mareexaan Habar Gidir Mareexaan. Caqaadir Aadan Cabdulle Udeejeen Majeerteen. Danjire Shariif Saalax Ashraaf Ogaadeen Caqaadir Ma'aadan. Soobel Disow Mirifle Ashraaf Uje. Habar Gidir Ogaadeen Dhulbahante. Asamad Cali Shire Dhulbahante Majeerteen Isaaq Jeylaani Nuur Likar Shaashi Xawaadle. Inkastoo Soomaalidu ay kasoo kala jeedo qabaa'il kala duwan, haddana waxaa la yidhaahdaa waa walaalo. Arrimahan kor ku xusan ayaana muujinaya xiriirkaas sokeeye ee Soomaali badan ka dhexeeya.
Dhaqanka guur shisheeye wuxuu ka soo jeedaa dhaqan hore oo Soomaalidu ay la wadaagto dadyow kale oo ay isku hayb yihiin af ahaan, waxaana ka mid ah Rendiile, Oromo, Sidamo, Iraqu iwm. Dadkan badankoodu sidii hore ayay caadadan ugu dhegan yihiin. Tusaale, ninka Oromada ah ma guursan karo haweeney ay isku laf yihiin ama abtirsigoodu isugu yimaado ilaa faca 7 aad 1 2 aad. 2 In Soomaalidu xagga dhaqanka qoyska ay wax badan la wadaagto dadyowgaas kor ku xusan waxaa muujinaya waxaa ka mid ah ereyada soo socda oo Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan. Ayn Soomaali adeer aabe ilmo ilma adeer Oromo abbaa adara esuma ilma ilma aderani. Waxyaabaha mideeyey bulshada Soomaaliyeed. 203 Sababta dhaqankan uu ku yimid macadda, walow mararka qaarkood ay caado ahayd in laba beelood ay isweydaarsadaan gabdho si loo soo aljaro colaad ka dhexaysay. Sida aan ka dareemayno oraahdan, meeshii xinjir ku daadato xab baa lagu burburiyaa. Arrintanna ma aha mid u gaar ahayd Soomaalida, waxaa kale u caada ahayd ummado kale oo ku nool dunida daafaheeda. Sababtu si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in guur shishe uu leeyahay, haddii dhan laga eego, waxtar fiican. Ubadka ka dhasha guurka noocaas ah sida badan wuu ka taya wanaagsan yahay midka ka dhasha guurka qaraabada soke, sida ay muujinayaa arrimaha soo socda. I. Haru oo ah beele ka tirsan Rendiile waxay aaminsan tahay in ilmaha ka dhasha guurka shishe ay ka adadag yihiin kuwa guurka soke. I. Soomaalida qaarkeed waxay tidhaahdaa, war maxaad imooday? Mid eedadii laga dhalay miyaad imooday, yacni dabaal maad imooday, sidii nin ka dhashay laba waalid oo walidiintood dhashay. Takhaatiirtu waxay aaminsan yihiin in sababta dalka Bakistan ay ugu badan yihiin ilmo ku dhasha qaabka siloon deformation loo aanaynayo guurka qaraabada aadka isugu dhow oo ku badan dalkaas. Ifi saynisyahan Maraykan ah Bill Hamilton ayaa wuxuu qabaa markii guur qaraabo soke uu ku bato qolo, waxaa bakteeriyada iyo fayruusyada u suurtowdaa in si fudud ay u aqoonsadaan ulana dagaalamaan nooca difaaca jirka ee dadkaas. Taasina waxay keenaysaa in jirkoodu u nuglaado cudurro badan. 103 Geela iyo reer guuraannimada Soomaalida ku nool Geeska Afrika, Soomaaliya iyo dala kale oo loga ah waxay ahayd ama weli tahay inteeda badan raacato, geel dhaqashadaba ha u badnaatee. Maxaa yeelay geelu waa xoolaha ugu habboon in lagu dhaqdo xataa deegaanka oomanaha ah, islamarkaana waa xoolaha ay Soomaalidu si aadka ah u jeceshahay, sidaan horeyba ugu soo hadalnay. Geelu waagiisii hore wuxuu ku sugnaa gobollada waqooyi. Abaarihii ku batay deegaankaas ayaa ku khasbay raacatada geelu in ay noqoto reer guuraa joogta ah oo geedigeeda u sodogsodo firsoodhaha soda firum 3, yacni meeshii dhin ku daataba waxaa lagu daweeyaa haween xidid ka dhigta beelaha colaada ka dhexayso. Godobreeb ama godobtir ayaa la yidhaahdaa gabar la siiyo reer dad laga dilay si heshiis uga dhex dhasho labada. 4 Cilmibaaris ay sameeyeen laba saynisyahan oo natiijadeeda lagu daahacay jaridad saynis oo ku magac dheer Fino Nhal 199760 ayaan kasoo xigtay warkan Wuline Buti oo ah saynisyahan Maraykan ah. Kadib markii uu aad u baaray dhaqanka jiirka, wuxuu ogaaday in labka jirku uu iska dhowto galmada ama u tegidda dhediga ay qaraabada yihiin. Wuxuu raadsadaa kuwa kale ee aan qoyskiisa ka tirsanayn si ilmo taya wanaagsan leh uga dhaloj. Xataa geeleyda Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa in awrka aan loo saari karin hooyadii. 204 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed bato dhanka koonfureed iyo dhanka galbeed. Geeljiruhu si geeliisii u helo biyo iyo baadgeedi kama baxo, xuduud celinaysana ma jirto. Sidaa darteed aayar aayar ayuu geelu ugu faafay deegaanka Soomaalida ee Geeska Afrika. Taasina waxay keentay in raacatada geelu ay la kulanto inta badan reero iyo beelo kala duwan, halkaasoo xiriir fiican iyo mid xunba ay kala kulanto. 104 Af Soomaaliga. Af Soomaaligu wuxuu isna door weyn ka qaatay in bulshada Soomaaliyeed ay si fudud isugu milanto ama ugu midowdo. Sida aan ku 500 xusnay cutubka 9 aad afarta qowmiyadood ee bulshada Soomaaliyeed asal ahaan ay kasoo jeedo, waxaa afkooda shiiqiyey midka raacatada iyo ugaarsatada oo isku asal ah bahda Kushitiga bari. Labadan bulsho afkooda ayayna kasii farcameen lahjadaha af Soomaaliga. Eeg cutubka 237. Haddaba waxaa cutubkan kusoo gunaanadaynaa in ay muuqato in afartan arrimood ee aan kor kusoo qaadaa dhignay, koonfur u hayaamidii, reer guuraannimada, caadada guurka shishe iyo af Soomaaligu, ay door weyn ka qaateen isdhexgalka iyo isku milanka bulshada Soomaaliyeed. Taasina waxay keentay in bulshada Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan kala sheegata qabaa'il kala duwan ay aad isaga dhowdahay ama ay ka midaysan tahay inta badan xagga ah af Soomaaliga iyo lahjadihiisa, bidiinta Islaamka Sunniga ah, madhabta Shaaficiga, hidaha iyo dhaqanka intooda badan, qaab dhismeedka jirka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, bulsho nasiibkan midnimo yeelatay waxa ay isku leynayaan? Dadka badankoodu waxay u aanaynayaan qabyaaladda, hase yeeshee arrintu sidaas ilama aha. Qabyaaladdu waa hub ama wasiilo loo adeegsado oo Soomaaliya ku noqotay qumbulatu duriya. Jawaabta inteeda kale ka eeg cutubka gabagabada. Muuqaal 101. Shaxdani waxay muujinaysaa deegaanada Geeska Afrika ee looga hadlo af Soomaaliga. Cabdalla oo Mansur 1988. 11 Taariikhda madax dhaqameedyada 111 Saldanadihii Islaamka iyo madax dhaqameedyada bulshada Soomaaliyeed dhaqan uma leeyahayn nidaam xukun boqortooyo ama diimeed oo qabaa'il kala duwan iyo deegaan ballaaran xukuma.
Xitaa tolweynayaashu Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifleh malaha madax dhaqameed tolka oo dhan u wada taliyo, inkastoo tol weliba abtirsiga dadkiisu ku wada dhammaado hal ab, nooc kastaba ahaadee. Tolweynuhu wuxuu ka kooban yahay beelo, kuwaasoo midkiiba leh madax dhaqameed ama duub u gaar ah oo udubdhexaad u ah beesha, sida ku cad mahmaahdan "duub waa isku dume". Haddaan u kuurgalno dhaqanka guud iyo magacyada duubabka Soomaaliyeed, waxaa soo baxaya laba dhaqan oo isku milmay. Midkii hore iyo midkii laga soo dhexlay saldanadihii Islaamka ee Adal. Waxyaabaha muujinaya raadadka saldanadaha Adal waxaa ka mid ah: Magacyada madax dhaqameedyada waxay badankoodu ka soo jeedaan saldanadihii Adal, sida suldaan, imaan, ugaas, malaaq iyo garaad. Qabiil weliba wuxuu leeyahay laf u gaar ah oo dhaxal u leh madaxnimada. Sida badanna laftaas dadkeedu way ka dhiig furan yihiin dadka kale ee beeshooda ka tirsan. Taasina waxaa loo aanayn karaa inay ka soo jeedaan saldanadihii Adal oo duubabkooda u badnaayeen, sidaan kol hore usoo sheegnayba, Carab ka soo hayaantay jasiiradda Carabta. Haddaan ka eegno dhanka abtirsiimada, laga bilaabo madax dhaqameedyadii ugu horreeyey ee sitay magacyada boqor, imaan, ugaas iyo garaad ilaa kuwa maanta nool, waxaa laga joogaa facii hal sagaal aad. Tusaale, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim waa ugaaska 208 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed hal sagaal aad ee Ciisaha maanta. Garaad Jaamac Garaad Cali isna waa garaadka hal sagaal aad ee beesha Dhulbahante. Taasi waxay muujinaysaa in magacyadan ay bilaabmeen qarnigii hal lix aad oo ah xilligii ay burbureen saldanadihii Adal. Xataa qoraalkii Futuuxul Xabasha meelna kuma cadda magacyada duubabka. Waxaa hogaamiyeyaasha qabaa'ilka Soomaaliyeed loogu yeerayay magaca qayd, hogaamiye. 112. Asalka magacyada madax dhaqameedyada. Madax dhaqameedyadu magacyo kala duwan ayay leeyihiin: bogor, suldaan, imaan, ugaas, malaaq, garaad, wabar, islaan, beeldaaje, islow iwm. Inkastoo magacyadan guud ahaan ay tilmaamayaan madax beeleed, haddana mid weliba taariikh gaar ah ayuu astaan u yahay. Boqor magacan raadkiisu wuxuu u dhow yahay inuu kasoo jeedo xadaaradda boqortooyadii Kush ee hore, markii caasimadeedu u wareegatay Meroe 540 mke. Waxay beqer u yiqiineen qofka ka taliya ama amiirka ah degmo. Afafka Kushitikada barina waxaa ku badan erey salkiisu yahay bokel, boker, oo laba siyood loo adeegsado: awood leh, boqor. Waxaa kaloo magacani uu xiriir la lahaan karaa ereyga Carbeed bikir oo loola jeedo curadka, maadaama wiilka curadka ah uu inta badan dhaxlo madaxnimada. Isla magacan boqor waxaa raadkiisa laga helay Indonesia, halkoosoo micnihiisu uu ka yahay rugta boqorka. Maxamed 1996 1914. Magaca boqor saddex siyood ayuu uga duwan yahay magacyada kale ee madax dhaqameedyada. Waa magaca ugu darajada sarreeya xagga madaxnimada. Waxaa magacan la siiyaa qof tol ama qaran u taliya, sidaa darteeda lama oran karo ugaaska ama garaadka Urdun, waxaase ku habboon boqorka Urdun. Sidoo kale ereyga boqortooyo laguma bedeli karo ugaastooyo iwm. Marka la tilmaamayo qof aad u dabeecad suuban, waxaa la yidhaahdaa qofkaas waa bogor. Sidoo kale boqoradii quruxda ayaa lagu sheega hablaha quruxda badan. Ifi magaca boqor ayaa ugu qadiimsan uguna sharaf leh, waxaana hal boqortooyadii hore ee Kish oo ka talin jirtay waqooyiga Sudan ilaa Eritrea waxay daris la ahayd oo muddo aad u fog xiriir xoog leh la lahayd faraacinadii hore. Labo afafka Kushitiga waxaa ka mid ah Konso boqle, boqor, Sase 1982 403. Madax dhaqameed ka sokow, ereyga bogor laba micno kale ayuu Soomaalida u leeyahay: duub maro oo saddex midab leh, madow, casaan iyo cad, oo faraq leh oo dumarku dhexda ku xirtaan, iyo dilin midab ah oo riyuhu dhexda ku yeeshaan. Taariikhda madax dhaqameedyada 209 caddaynaya sheeka xariirada oo ah dhaqan sooyaal ah. Markii laga sheekaynayo, waxaa libaaxa lagu sheegaa inuu yahay boqorkii xayawaanka, hase yeeshe ma dhacdo in la yidhaahdo suldaankii ama ugaaskii xayawaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bogor waa burjile, billise, bogolaale ah. Ina Cabdille Xasan oo ka hadlaya arrintaas wuxuu yidhi: ninkii balaada lagu yeeriyow bayrax lagu duubay, mar hadduusan baraamin iyo baahigays noqonin inaan boqorka loo daynahayn baa eyow sheega. Yaasiin 1983 129. Magaca boqor waxaa badanaa adeegsada beesha Majeerteen. Gaar ahaan waxaa dhaxal u leh curadka bahdireed ee lafta Cusmaan Maxamuud. Arrintan waxay waafaqaysaa in beesha Majeerteen ay weli ku sugan tahay aaggii ay waa hore ka soo ambaqaaday raacatada Soomaaliyeed hayaankooda, iyo in qabaa'ilka Dir iyo Daarood waagoodii hore uu ka dhexeeyey xiriir sokeeye oo ay isku meelna wada degganaayeen.